إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Waxa uu darsigeena caawa ka bilaabanayaa suuratu Quraysh ama liilaaf kolba tirahdaba. Suuraddan waa suura makiya waaye, oo waxay soo degtay hijradii nabiga sal alla alay wasalam ka hor bay soo degtay. Waxay mowduuc ahaan ku saabsan tahay nimankii reer Quraysheed ahaa ee nabigeenu ka dhashay salawatullahi wasalaamu caleyh, ee dacwaduna iyaga ay markii ugu horreysay ka dhex bilaabatay. Nimankaas waxyaalo Ilaahay uu iyaga ku gooni yeelay oo waagaa khaas ku ahaa oo nicmooyin ah oo barwaaqa oo siismo Ilaahay ah yaa la xusuusinaya. Sidii suuraddii ka horreysaba iyadiyo tii hore isku mawduuca, suuratulfiil, oo taasina waxay ahayd culays weyn oo soo food saaray oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ka furdaamiyey. Tanina waxa weeye deegaankoodii iyo meeshay joogeen barwaaqo iyo nicmo ay ku haysteen waay. Bismillaahi, magaca Allaan ku bilaabaynaa suuradda, allihii arraxmaani naxariista guud lahaa, alraxiimi midda gaarkaana lahaa. Liiilaafi Qurayshin, Quraysh caadaysigeeda, iilaafihim caadaysigooda dartii ay caadaysanayaan rixlata ashitaa'i xagaaga rarashadiisa, iyo wasayfi wa rixlata asayfi iyo jiilaalka rarashadiisa, caadaysigay arrinkaa caadaysanayaan dartii, falyacbuduu ha u caabudeen rabba haada albeyti, beytkan rabbigiisa ha caabudeen, alladii rabbigaasoo atcamahum quudiyey min juucin gaajo ka quudiyey xaggeed, oo wa aamanahum aamin yeelay, aamin geliyey, min khawfin cabsina ka aamin geliyey, yani kuwa Aamina ka dhigay oo cabsi ka aamin geliyey. Waxay suuraddu ka hadlaysaa dhulka jasiiradda, khaasatan Maka iyo eriyada ka agdhow. Dhul wax soo saaro ma ah, dhulay wax ka baxaan ma ah, waa dhul buuraley ah oo intiisa kalena iska saxaro tahay wa. Marka carabtuna waagaas nabigeenna lasoo saarayo salawatullahi wasalaamu calayhi, dad waxay ahaayeen, yani waxaan ka wadaa kuwii jasiiradda deganaa oo Xijaaz khaasatan deganaa, dad iska xoolo dhaqataa bay u badnaayeen. Horumarka adduunku marka wuxuu ka jiray laba meelood, Shaam oo Furs ay ka talinaysay, waxaan ujeedaa Ruum ay ka talinaysay dowladdii weyneyd, iyo Yemen, labadaa meelood. Waxaa jirtay marka waxay xidhiidh ganacsi la lahaayeen Yemen iyo dhulka Shaam la yidhaahdo ayay u safri jireenoo intay awrta raraan oo intaasoo awr isku xidhiidhiyaan, yaa xilliga xagaayada, xilliga xagaaga ah waxay u safri jireen xagga Yemen, xilliga jiilaalka ana waxay u safri jireen Shaam. Halkaasay marka alaab ganacsi ay ka soo qaadan jireen oo markaasay keeni jireen, meeshooda keeni jireen. Noloshoodu marka taasay ku tiirsanayd, noloshoodu taasay ku tiirsanayd. Waxaa jirta marka beytkan ay degan yihiin oo Kacbada Ilaahay ah oo Maka ku yaalla ayay waxay ku qabeen masaalix aada u fara badan oo awrtoodaa iyo ganacsigoodaasi markuu sii socdo ama soo socdo lama taaban jirin, lama taaban jirin. Qabiilooyinka carabtu dad isbooba oo isdhaca oo aan waxba barinin bay ahaan jireen, waxba aan badbaadinin. Laakiin iyaga Awrtoodii iyo hantidoodii iyo safartooda waa la badbaadin jiray. Waxaa lagu badbaadin jiray waa nimankii Kacbada, waa nimankii beytka Ilahay baa la odhan jiray, nimankii beytka Ilahay deganaa mas'uulka ka ahaa weeye. Saasaa marka lagu dayn jiray. Marka dhulkao dhan waxay ku marayaan oo ganacsigooda ugu tegaya, ugu imaanaya oo ay ku nabadgelayaan waa beytkan dartii, soo maa? Waxaa la xusay marka labadii socdaal iyo labadii safar ee noloshooda ku tiirsanayd. Waxaa la yidhi marka waxay labadaasina ku tiirsan yihiin beytkan kadaata dartii baa lagu nabadgelinayaa. Beytkan Allaha iskale inay caabudaan way marka, saas macna, falyacbudu rabba hada albeyt. Hadday xataa nicmooyinka kale waaweyne loo galay ayna Ilahay uga mahad celinaynin, bal tan rabbigood ha ku aqoonsadeen way macna. Oo rabbi beytkan dartii waxaasoo dhan ay ku heleen, rabbiga iskale ha caabudeen baa laleeyahay macna. Rabbigaasoo ka quudiyey gaajo xaggeed, oo dhulkay degan yihiin waa dhul gaajee, haddana sahliddaa Ilaahay uu sahlay adduunka inay la xidhiidhaan oo wax ka soo qaataan oo jidkay maraya nabadgelyada uga dhigay, iyuu noloshoodii yani gaajo kaga quudiyey, oo taasay macnaha ku gaajo tirteen oo abaarihii iyo dhibkii iyo wixii qabsan lahaa Alla subxana wa tacala kaga badbaadiyey. Cabsina Allaha ka nabadgeliyey, oo cabsina waxaa lagaga nabadgeliyey oy kaga badbaadeen oo kaga samato baxeen waa beytkan dartii isagan. Maxaa yeele carabta kaleo dhan markay isboobayso, isdilayso, isbaabi'inayso, waxba aan isu reebaynin, ayaga waxaa lagu nabadgelinayaa oo lagu daynhayaa oo xoolahooda ku nabadgelaya waa nimankii beytka Ilahay deganaa baa la odhanaya macnaha, waa nimankii odayaasha ka ahaa beytka Ilahay, saasaa macnaha lagu nabadgelinaya, saas weyaan. Waa inagii soo marnay, awalam yarow anna jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu annaasu min xawlihim afa bilbaatili yu'minuuna wabinicmati illahi yakfuruun. Yani dadkii hareeraho hadaabaa la kala dafaya oo qabaaishii isma badbaadinayaan oo cidna deegaankiisii iyo gurigiisii kuma nabadgashana, iyagana xaram aaminuu Ilaahay u yeelay subxana wa tacala. Marka Allaha saas u galay ee waxaa weyn u sameeyey may ku aqoonsanaan way macna. Liilaafi Qurayshin, Quraysh waa qabiilka magaciisii waaye, qabiilka Quraysheed caadaysigiisa ama caadaysigooda dartii, caadaysiga ay caadaysteen iyo barashada ay barteen. Aliilaaf waxaa la yidhahdaa shayga markaad intaad barato la qabsato caadi kuu noqdaa la yidhahda macnaha. Macnaha waxaa laga dhigayaa socdaalka iyo safarta labada goor ay gelayaan, xagaag iyo jiilaalka ay gelayaan, wax caadi u noqday buu noqday, oy la qabsadeen oo ay barteen buu noqday macnaha. Marka barashada iyo caadaysigaa darteed, labadaas socdaal iyo labadaas safar iyo labadaa rarasho ay caadaysteen darteed, ha ku caabudeen rabbiga beytkaa iskale. Beytkay intaa ku heleen rabbiga iskale ha caabudeen way macnaha. Liiilaafi Qurayshin, qabiilka Quraysh caadaysigooda dartii, caadaysigaa dartii waa la xoojiya. Haddana waxaa la yidhi iilaafihim, caadaysigooda dartii. Iilaafihimta dambe hore unbay xoojinaysaa, iilaafihimta dambe waa isku macno, midii hore macnihii laga fahmay unbay sii xoojinaysaa macnaha. Quraysh caadaysigooda dartii, iilaafihim caadaysigooda dartii ay caadaysteen. Maxay caadaysteen? Rixlata shitaa'i ay caadaysteen. Waa ka shayga caadaysteen, shayga caadada ka dhigteen ee barteen ee la qabsadeen waa iilaafihim caadaysigooda dartii rixlata ashitaa'i, xagaaga rarashadiisa iyo socdaalkiisa iyo safartiisa ay caadaysteen, wasayfi iyo jiilaalka socdaalkiisa iyo rarashadiisa ay caadaysteen darteed, hee falyacbuduu rabba hada albeyt. Taa daraaddeed falyacbuduu ha caabudeen rabba haada albeyti, beytkan rabbigii ha caabudeen. Beytkan oo kacbada laga wadaa, kacbadan intaaba ay ku heleen ee nabadgelyadaa lagu siiyey, ee safartoodu ku nabadgashay, ee noloshoodu ku tiirsan tahay, ee wax walba ugu suuroobeen, beytkaas rabbiga iskale ee dhexdooda ka istaajiyey, ee iyaga u dhiibay, ee dhaxal siiyey, ee waxaasoo dhan ku siiyey, rabbigaa beytkaa iskale ha caabudeen way macana. Rabbiga ha caabudeen, saas way macana. Marka shitaaga waxaa la yidhahdaa waa xagaaga, waa xilliga qaboobaha waay, xilliga qaboobaha wey macna, yaa xagaayada la yidhahda kaas wey. Sayfkana waxaa la yidhahdaa waa jiilaalka aad u kulul baa la yidhahdaa macnaha. Marka labadaa xilli bay midna Yaman aadi jireen oo xilliga shitaha ah waxay aadi jireen Yaman, waa xilliga macnaha waxa weeyaan qaboobee xagaaga wey. Xilliga kulaylka ahee macnaha ee jiilaalka ana Shaam bay u safri jireen oo aadi jireen. Alladii allahaasoo, alladii rabbigaasoo acamahum quudiyey min juucin gaajo xaggeed ka quudiyey, gaajadii waddankooda waddan gaajo ah oo dhibaataa oo waxba ka bixin oon waxba lahayn oo ganacsi lahayn, haddana Allaha u sahlay ee gaajo saa kaga badbaadiyey, safarada intuu u sahlay oo u fududeeyey gaajo saa kaga badbaadiyey, oo wa aamanahum ka aamin yeelay, ka aamangeliyey, amaan yani ka ammaano geliyey oo ka nabadgeliyey, min khawfin cabsi xaggeedna ka nabadgeliyey.
Cabsida la wada cabsanayo deegaamada kale iyo qabaaisha kale iyo dadka kale ay cabsanayaan, safartaasoo kale cid inta isku xidhiidhiso meeshaa la aadi karta ma jirtoon iyaga ka ahayn macna. Marka dadkii kale o dhan waa wada cabsanaya, ayaguna waa aamin waay. Dadkii kale waa geejisan yihiin oo carabta agagaarkooda iyo qabaaisha iyagaa ganacsadayaal u ah oo alaabta u keena, iyagaa lagala wareegaa, ayagii waa dheragsan yihiin, dadkiina waa gaajaysan yihiin. Marka Allah subxaana wa tacaala waxaa siiyey beytkan dartiina ku siiyey, kaha caabudeen wey macna. Saasaa la leeyahay. Taa macnaheedu waxa waaye nicmaa nimanka loo galay, nicmo haddii lagu galo gacan lagu geystana waxaa lagaa rabaa inaadan noqonin jisaar, inaadan noqonin, inaadan macnaha waxa way abaallaawo noqonin, rabbigaa inaad ku aqoonsato subxana wa tacala, saasaa lagaa doonaya macna. Bismi illahi araxmaan raxiim. Suurat lmaacuun, suuraddan iyadana waa suura makiya waay. Mawduuc bay ka hadli, laba mawduuc bay ka hadli. Mawduucay ka hadlayso mid waa waxbixinta sadaqada waa, mawduuca kalena waa salaada waay, waa salaada waay. Salaada iyo sadaqada labadaasay ka hadlaysaa macna. Bismi illaahi magaca allaan ku bilaabaynaa, alihi arraxmaani naxariista guud lahaa, alraxiimi midda gaarkaana lahaa. Ara'ayta, bal ka warran baa layidhi, ama ara'ayta ma aragtay, alladii midka yukadibu beeninaya biddiini abaalmarinta abaalgudka maalinta qiyaamo dhici doona iyo aakharo midka beeninaya ma aragtay. Fadalika kaas alladii midka weye yaducu tikhaantikhinaya alyatiima agoonka tikhaantikhinaya, oo walaa yaxudu aan boorinaynin naftiisa iyo cid kale toona calaa tacaami almiskiini miskiinka cuntadiisa aan ku boorinaynin. Fa waylun halaag marka lilmusalliina kuwa tukada ayuu u sugnaaday, alladiina kuwaasoo hum iyagu saahuuna kuwa moog ah can salaatihim salaadooda xaggeedaba iska moog, waxba gorbakayninba. Alladiina kuwaasoo hum iyaguba yuraa'uuna istustusa, dadka istustusayo ha lagu arkiyo ha lagu maqliyo ha lagaa sheego u tukanaya, oo wayamnacuuna diidaya almaacuuna waxyaalaha yaryare laysku kaalmeeye lakala yani waxa weeyaan yani la kala caariyeysto diidaya wey macna. Waxaa la yidhi bal ka warran, waa aragtayna waa la dhihi karaa, ma aragtay iyo ka warran labada waa la dhihi karaa. Balka ma aragtay baa la yidhi nebiyow ma og tahay ninka abaalgudka iyo abaalmarinta maalinta qiyaamada beeniyey? Ninkaasi ninku yaa ma taqaana? Ninka la dhihi karo aakharaba ma rumaysna oo kuma tala gashana oo jadwalka uguma jirto, ninkaasi ninku yahay ma taqaanaa baa la yidhi. Waa ka ma og tahay ninkuu yahay? Kaasi waxa waaye waa midka agoonka tikhaantikhinayaa la yidhi. Yowma yudacuuna ilaa naari jahannama dacan, soomana soo maray fii suurati tuur soomayn. Yani daciga waxaa la yidhahdaa waa macnaha riixidda xoogga uu ku jira, waa riixidda xoogga ah ayaa la yidhahdaa macnaha daciga la yidhahdaa. Marka yudacuuna way tikhaantikhinayaan wey macnaha, oo way riixayaan agoonkiibay xaqiisii iyo wuxuu lahaa iyo xuquuqdiisiibay ka riixanayaan, way dulminayaan, way boobayaan, xuquuqdiisiibay duudsiyayaan. Ruuxa noocaasa way ruuxan aakhare iyo maalinta abaalmarinta kaan rumaysnayn waa kaasaa la leeyahay macna. Maxaa yeele hadduu aakhare rumaysan yahay oo uu ku talagashan yahay abaalmarin inay jiri doonto oo laysu abaalgudi doono oo nin walba wuxuu sameeyey aan lagaga harin hadduu rumaysan yahay, agoonka wixiisa uma dhawaadeen. Saas way macna, agoonka wixiisa uma dhawaadeen. Laakiin agoonka wixiisa waxaa u geeyey waa lagaaga daba imaan buusan islahayn. Hadduu leeyahay abaalmarin baa dhici doonto waa lagaaga daba imaan doonaa ku baxsan maysid, muusan u dhawaadeen wey macna. Waxaa la muujinaya marka agoonta iyo xuquuqdoodu siday halista u tahay macna. Saas wey, halis waay, aad bay halis u tahay. Talabaad waxaa lagu eedeeyo ninkaa la yidhi miskiinka quudintiisana ma borriyo, agoonkiina xuquuqdiisii wuuba ka riixdaa uu lahaa oo ka tikhaantikhistaa, oo afkana ugama turo iyo hadalka, adinkana ugama turo. Miskiinkii ha la quudiyo, war bulshada qeybteeda baahan iyo dadka dallayda waxa la tari iyana dadka kuma booriyo, naftiisana kuma booriyo, dadkana kuma booriyo. Saas macna. Marka waa taan iyadana marar badan soo marnay, Qur-aanka wuxuu inta badan uu cabiraa waxa laysku haysto wax ma bixinin, waa arrin laysku qabsan waayo. Wax muusan bixinin, xoolihiisa xuquuqdii lagu lahaa muusan ka bixinin. Waxaa intaa dheeroo iyadana laysku qabsani muusan dadka ku tirtirsinin oo muusan ku qalqaalinin oo muusan ku boorinin war dadka masaakiinta ha la quudiyo oo dadka dallayda wax ha la taro. Taa wey midda laysku haysta marka. Walaa yaxudu calaa tacaami lmiskiin walaa taxaaduuna calaa tacaami miskiin, waa nagii soo marnay. Saas wey macna. Marka waa inaad waxna bixiso oo wax bixintiina ka qayb qaadato, Oo adinki gacantaadu ay wax bixiso, afkaagiina waa inaad kaga qayb qaadato dadkii aad khayrkii ku boorido, way ilaa baxsan maysa. Saas wey macna. Marka labada arrimood buu isku daray, miskiinkiina ma badbaadinayo, masaakiintiina alla quudiyana ma odhanayo, agoonkiina ma quud, yani ma badbaadinayo wixiisii baan ka wadaa macna. Ayib, intaa markii lagu kaa lagu eedeeyey, kaasi waa midkaan aakhira rumaysnayn, oo ninkii aakhira rumaysan masaakiintana wuu u dadaalaa, wax alla sii yidhahdaa, agoonkana wixiisa isuguma dhawaada, waa ka cararaa. Saas wey macna. Waxaa la yidhi marka waxaa halaag uu u sugnaaday kuwa tukada. Markii hore banaanadaasaa laga hadlayey, hadda dadkii masaajid ku jiray ee tukanayay baa yaa loo soo galay. Masaajidkii waa la isku haysta, masaajid kuwii ku jiray yaa loo soo galay. Waxaa la yidhi halaag iyo inkaaru waxay ku dhacday kuwa tukada, kuwaasoo salaadooda ismoog moog oo iskaba moogba saahuun ah, kuwaasoo istustusa maacuuntana diida oo reeba buu Alla leeyahy subxana wa tacala. Kuwan mufasiriinta qaarkood waxay leeyihin sida Cabdullahi ibnu Cabbaas oo kale waa munaafiqiintuu leeyahy, waana u egyihiin tilmaamihii munaafiqiinta waay. Tilmaamaha waa tilmaamihii munaafiqiinta, maxaa yeelay way tukadaanoo nimanku salaad la'aan ma aha, masaajidkay ku jiraan, safka horaa laga yaabaa inay ku jiraan, zakada bal inay bixiyaan baa laga yaabaa, soonkiibay soomayaan, bulshadii islaamkay ku dhex jiraan. Munaafiqiin sidoodaba waa qeyb bulshada islaamka ka tirsan waay, qaybta yacni muuqaalka kore bulshada muslimiintay ka tirsan yihin. Waxyaalaha muuqaalada guud iyo shacaa'irta cala astaamaha guud ee diintu leedahay ee muuqatana way samaynayaan. Marka way tukanayaan, laakiin ha tukadeene salaaday tukanayaan iyo salaada ruuxa mu'minka ee dhabtii tukanaya isku mid maaha, laba siyood ba isaga mid maaha. Waa midda koobaade, salaada ay tukanayaani salaad waafaqsan ma aha sharciga, waafaqsan ma aha, salaad waafaqsan ma aha sharciga, sidii alla u farayna loo tukanayo ma aha. Oo waxaa taa ku tusaya aladiina hum can salaatihim saahuun, way iska halmaansan yihiin, way moog yihiin. Moogiddaa waxaa laga wadaa ama salaadii wakhtigeedii bay ka dib ridayaan, oo meeshii loogu talagalay in la tukado wakhti hebel, wakhtigii intay kadib ridaan bay gadaal ka tukanayaan. Sida dad badan roobda bay yidhahdaan waan qallayn, dib baan ka qallayn doonaa. Soomaalida aad bay ugu badanta, waan qallayn doonaa buu dhahaya macna. Intuu salaadaha maalinta dhan iska dhaafo, ceshihii markuu guriga yimaado iyuu shantii salaadood ba laga yaabaa inuu isku daro macna. Marka waxa weeyaan wakhtigeedoo laga saaro salaada, alladiina hum can salaatihim saahuun way soo gelaysaa. Maxaa yeele nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh waxa uu yidhi tilka salaatu lmunaafiq, tilka salaatu lmunaafiq, tilka salaatu lmunaafiq. Taasi waa salaaddii munaafiqa, waa salaaddii munaafiqa, waa salaaddii munaafiq. Wuxuu yihi nabigu sal lay waslam wuu iska fadhiyi, qoraxdaasuu fiirsanahayaa, isuu qoraxda usugay markay baalka dhigto buu intuu istaago yuu wuxuu yacni kaga qubqubsiinahayaa afar ragcadood ood moodo qaabkuu u tukanayo, yani sidii digaag ama shimbir ama tuka biyo cabbahayo kaleeto, qub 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 intuu kaga siiyo yuu ka dhaqaaq soo boodi markiiba macna. Markaasuu nabigu uri sal lay waslam taasi waa salaadii munaafiqa buu nabigu uri salawatullahi waslamu caleyh. Marka hay'aadkeediina ma hagaajinin iyo qaabkii loo tukan lahaa oo wuu dedejiyey, yacni xasiloonidii laga rabay iyo duma'niinadii iyo kula muusan imaanin, wakhtigeediina dib buu uga riixayo, wakhtigii loogu talagalay salaadda muusan tukanin. Marka aladiina hum can salaatihim saahuun, qolyahaasi macnaha waa laga wadaa. Waxaa kaloo laga wadaa dadka qaarna marna tukada, marna salaada ka taga. Ayagana fasiriinta qaar baa ku fasiraya, marna way tukanayaan, marna waa ka tagayaan macna. Middaas horta wuu ku khilaafay oo salaada muminka iyo tiisu isugu mid ma ah. Waa midda labaade, salaada ruuxa muminka uu tukanaya ilahay dartii buu ula jeedaa, aakharu wax ku doonaya, wuxuu rabaa inuu janno ku helo, naarna kaga nabadgalo, saasuu rabaa. Rabbigii buu ku raalligelinayaa, cadho ilahay iyo cadaabkiisuu kaga cararayaa, niyadaasaa ku jirta. Ujeeddo adduunye iyo magac iyo ha lagu sheegayo ha lagu arkiyo kuma jirta qalbigiisa. Laakiin kan asagu ujeeddada salaadaba ku bixinaysa ee uu tukanaya waxa waaye ha lagu sheego, ha lagu arko, ha lagu maqlo way macna, iyo sumcad aad ku heshay, iyo muslimiinta aad ku dhex gashay, iyo dhiiggaaga iyo naftaada ha kuugu badbaado. Maxaa yeele salaada hadduu ka tago waa la dili, danahaasuu ku wataa, laakiin ma rumaysna salaada inuu wax ka helayo macna. Kaas wey macna. Marka aladiina hum yuraa'uun waa macnaha waxa way istustusida waay, ha lagu maqlo, ha lagu arko, ha lagu sheego, taa wey macna. Labadaa tilmaamood waa lagu tilmaamay. Salaadooda way moog yihiin, waa mid laba si sharcigu ugu talagalay uma tukanayaan, waa mid laba xaggii salaad yani waxa weeyaan arkaanteedii iyo hay'aadkeedii iyo khushuucdeedii iyo lama imaanayaan, qalbigoodii iyo niyadday salaada kula imaanayaanna waa niyad xun. Ta saddexaad waxa la yidhahdaa yamnacuuna almaacuun. Maacuunta waxaa la yidhahdaa Waa alaabta yaryarka ah, waxyaalaha yaryarka ah ee dadku u wada baahan yihiin, inta badanna la kala ergisto, kala qaadashadooduna aynan adkayn oo ay fududdahay baa la yidhahdaa. Mufasiriinta salafku waxay leeyihiin waa sida masalan waxa weeye maaragtay wadaanta oo kale, dheriga oo kaleeto, yani koobka oo kaleeto, yani baashintaas, macnaha alaabtaa yaryarka, alaabta yar, milixda oo kaleeto, biyaha oo kaleeto, waxyaalaha yaryarka ee dadku markay dariska yihiin kala qaadqaataan ee nina uusan ka maarmin, nina uusan ka maarmin. Dadka ninka ugu taajirsan ee ugu xoolo badan gurigiisa waxoogaa yaroo baahiyo noocaasa laga waayi maayo. Dariska waxyaalaha yararka waa uga baahan yahay. Ka ugu hooseeya bulshadiiyo ka ugu sarreeya waxyaala ay u baabaahan yihiin waay. Marka waxyaabaha yaryarka ah na way diidaanoo ma ku caawiyaan dadka wey macna. Rabbigoodna marka xidhiirkiiyo cibaadaday la lahaayeen xumeeye, addoommada ilaahayna kaalmihii iyo waxtarkii iyo xidhiirkii wanaagsanay ay la lahaayeen xumeeye. Xaggii xaggaba waa ku xun yihiin wey macna, xaggii xaggaba waa ku xun yihiin. Sidaas wey. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin wayamnacuuna almaacuuna, maacuunta zakadii baa laga wadaa, zakadii baa laga wadaa. Laakiin waxay mufasiriinta qaarkood rajaxayaan in laga dhigo maacuunta waa shay walba oo samafal geli kara. Zakadii baa geli karta, xoolihii baa geli kara, alaabtaa yaryarka ee macnaha lays ergisiiye la kala caariyeystaa geli karta, waxyaalahaasoo dhan macnaha. Maxaa yeelay ruuxa xuquuqda laysku leeyahay iyo samafalka laysku leeyahay waxaa ka mid ah waxaan adna wax ku yeelayna walaalkaana waxtar u ah ha u diidin wey macnaha. Sidaas weeyaan. Ara'ayta, bal ka warran baa lanabiyo, ara'ayta ma aragti alladii midka yukadibu beeninaya biddiini, abaalgudka beeninaya, abaalgudka maalinta aakhara dhacaya yuu beeninaya. Kaa ma taqaanaa kee wey? Ma aragtay kaas oo ma og tahay, ma lagu warramay? Fadalika kaas alladii midka wey yaducu tikhaantikhinaya alyatiima, agoonkuu tikhaantikhinaya, xaqiisii buu ka riixanayaa oo markaasuu xaqiisa qaadanaya, wuu duudsinaya hadduu xaq ku lahaana macna. Walaa yaxudu mana booriyayo calaa tacaami almiskiini, miskiinka cuntadiisana kuma boorinayo dadka. Walaa yaxudu annaasa, dadkana kuma booriyayo calaa tacaami almiskiini, miskiinka cuntadiisa, in la cunto siiyo oo la quudiyo oo loo turo oo loo naxariisto oo dadka ku boorin maayo. Fawaylun halaag marka lilmusalliina, kuwa tukada ayuu u sugnaaday, alladiina kuwaasoo hum iyagu saahuuna moog can salaatihim, salaadooda xaggeedaba iska moog. Salaaddii buu gelayaayo wuu ku dhex jiraa, muuqaalkiisa kore markaad aragtay inuu tukanayaad moodaysa, laakiin wuu ganacsanaya. Saas macana, isagoo salaadda ku jira kumbuleter buu haystaayo markaasuu wax kale xisaabinaya 24-ka sac. Saas macana. Muuqaalkiisa kore markaad aragto saf buu ku jiraayo waxbuu ka tukanaya, laakiin waa maqay. Salaadiisa dhan baa marka saa ku dhammaani, salaadiisa dhan. Waxaa la doonayaa salaadda, maxaa yeelay lubbigeeda iyo asaaskeedu waxa waaye, tiirdhaxaadka waxa u ah waxa weeye waa khushuucda waay. Khushuucduna waa inuu qalbigaagu joogo wey macna, inuu qalbigii joogo, hay'aadkeedii in loola yimaado, xasiloonidii in loola yimaado, waxyaalahaasoo dhan baa la doonaya macna. Marmarka qaarkood ruuxa xataa ugu dadaal badan qalbigiisu waa baxaa oo waa maqnaadaa oo sahwi waa ku dhacaa, taa lagama wado, taa lagama wado. Oo marar badan baa waxaa dhacaysa waxaa tukatay inaad garan weydo, intuu shaydaan ku warramo oo meelaha kuu foofiyo, ku kaxeeyo. Taa lagama wado, ruux walbay ka dhacdaa. Laakiin waxaa laga wadaa ruux caadada ka dhigtoo yani kaba dhigtay, shaqo ka dhigtayba, salaada markuu galaba inuu ku dhex shaqaysto. Saas macana. Ruuxaasi waa soo gelaya walaa shak, yani waxa weeyaan yani waa foofahayaayo meelahaasuu soo marmarayaayo, siday Soomaalidu odhan jireen. Mid baa waxaa laga sheegay maarata, war maanta salaaddii maxaa ku dhacay, maxaa dhacay, ma waxbaa ka maqan salaaddii oo se waxu jiraan hadda yani waxa salaada marka la galo intaan tago oo meelheblo soo maro, meelheblo soo maro, meelheblo soo maro, markaan soo laabtaan salaadda laga bixi jiray, haddana anoo dhexda kusii jiraa salaaddii laga baxay. Ficlan saas waa dad baaba shaqadooda ka dhigtaba macnaha, jaanis ay u waayeen meelo kale, waqtiyo kale ay u waayeen bay salaadda dhexdooda kaga shaqeeyaan macnaha. Marka kaas waa soo gelaya. Marmarka qaarkii inay kaa dhacdo lama diidana, laakiin maa caado ka dhigata lama rabo. Waa in qalbigaaga la dagaalanto, shaydaanka iskala dagaalanto, salaadii khushuucdii inaad soo xaadirtaa loo baahan yahay macna saas. Alladiina kuwaasoo hum iyagu yuraa'uuna istustusaya oo dadka istusahayo ha lagu arko darteed u tukanaya macna. Waan soo marnay munaafiqiintu inay caadadooda taasaa tahayo, sidoodaba ma istaagaan inay istusayaan oo ha lagu arkiyo ha lagu maqla ay leeyihiin mooyane macna. Saasay u tukadaan, salaadooduba waa intaa macna. Nabiguna sal alay slam marka xadiiska saxiixa ku odhanaya, man samaca samaca allahu bihi, ninkii ismaqashiya oo ha lagu maqlo darteed u sameeya daacada ilaahay, maqalkaa uun ilaahay dheef ha uga dhigo. Saas way macna. Ninkii ha lagu arko u sameeya daaco ilaahay, araggaa la arkay un ilaahay dheef ha uga dhigo. Oo ficlan saas way, wax kale uu ka helaya ma jiro, bal waaba loo ciqaabiyo in loo cadaaba laga yaabaa macna. Sidaas weya. Marka halis waay. Wayamnacuuna Aladiina kuwaas hum yuraa'uuna, yacni istutusayo dadka halagu arka darteed u tukanaya, oo wayamnacuuna diidaya oo reebaya almaacuuna, waxyaalaha yaryarkee laysugu samafale, laysugu kaalmeeya ama samafalka, waxyaalaha laysugu samafalo oo dhan, oo zakadii baa soo gelaysa, sadaqadii baa soo gelaysa, alaabta yarkee lays caariyeyo, lays ergisiyaa soo gelaysa, waa la dhihi karaa macna. Suurat lkawtar. Bismi illahi araxmaan araxiim. Suuraddan iyadana waa suura makiya waay. Bismi illahi magaca allaan ku bilaabaynaa, allihii arraxmaani naxariista guud lahaa, alraxiimi midda gaarkaana lahaa. Innaa annaga ayaa actaynaaka ku siinay nebigu alkawthara, webiga kawthar la yidhahdaan ku siinay. Ee fasalli tuka marka lirabbika, rabbigaa u tuko, oo wanxar dhuundhow, lirabbika rabbiga dartii u dhuundhow. Inna shaani'aka, midka kuu cadhaysan ee ku colaadinaya, huwa isaga ayaa alabtaru, midka dabada go-an ah. Waxay ku soo degtay odayaashii reer Quraysheed ayaa nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh dacayaadkay nebiga dacayadeynahayeen iyo wax ka sheegay ka sheegayeen bay yaa waxaa ka mid ahaa in nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh markay wiilashiisii wada geeriyoodeen, ila nebigu sal lla lay waslam wiilal dhowru lahaa, wiilashii marka iyagoo yaryar bay wada dhinteen. Odayaashii reer Qurayshta mid ka mid ah marka wuxuu yidhi, war kan ma ujeedaan, arrinkiisa waxbaa isku lugoynina, waa abtar wey. Abtarka waxa la yidhahda waa shayga dabada go-an, wax ka hadhayo uusan jirin. Maxaa yeelay marba hadduusan rag ka hadhaynin oo wiilashiisii hadda waa wada tegeyba, asaguna yani noloshiisu wakti bay leedahay, wuu iska tegi doonaa, wuu geeriyoon doonaa. Hadduu geeriyoodana magaciisuna jiri maayo, mabdi'iisana wiil uu dhalay oo ka xambaaro oo sii wadaa ma helayo. Sidaa daraaddeed arrinkiisuba intaasu ku dhammaan doonaaye, warkan waxba ha isku lugeynina, faraha ka qaada buuhi macna, intaasuba arrinkiisu ku gabagaboon doonaa. Markaasaa nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh aaya suuraddana marka soo degtay macna, waa ka hadlaysa salawatullahi wasalaamu caleyh iyo awaamir alla siinayo subxana wa tacala. Marka waxaa la yidhi, nebi allow, waxaanu ku siinay kawsarka, kawsar baan ku siinay. Kawsarkaa nabigaa fasiray salawatullahi wasalaamu caleyh. Xadiid aada u fara badan baa nabigu sal lla alay waslam wuxuu yihi, atadruuna ma alkawsar? Kawsarku wuxuu yahay ma taqaanaa buu nabigu yhi salawatullahi waslamu caleyh. Markaasay saxaabadu waxay yidhahdeen, ma garanayno. Markaasaa nabigu wuxu yhi sal lla alay wasalam, waa webi jannada ku yaalla oo alle i siiyey subxaanahu wa tacaala. Webigaas weelashiisa iyo koobabka lagaga cabayaayey xidigaha tiradooday dhan yihiin, waana darka ay mu'miniintu ku wada aroori doonaan maalinta qiyaamada, oo ninkii ka cabaayey dib damba uusan u oomaynin. Wuxuu nabigu ku sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh in webiga isaga ah biyihiisu ay aada u cad yihiin, aada inay u cad yihiin sida caanahoo kale, dhadhankiisuna uu malabkoo kale yahay. Hareerihiisa labada dhinac waxaa kaga teedsan guryo iyo teendhooyin luul ka samaysan, teendhooyin luul ah baa ka samaysan. Carrada uu webigaasi marahayana udgoonka ka soo baxaya waa miskigoo kale buu nabigu uri salawatullahi waslamu caleyh. Marka waa webi aada u qiimo badan oo nabigu sal lla alay wasalam uu sheegay, nebigeenana lagu gooni yeelay salawatullahi waslamu caleyh iyo ummadiisaa la siiyey. Marka Allah ku siiyey webigaas iyo darka kawsar la yidhaahdaa lagu siiyo, annagaa ku siinay bu rabbilahi subxana wa tacala. Haddii lagu siiyey marka maxaa lagaaga baahanya? Wuxuu nabigu sheegay sal lay slam dad ummadiisa uu ku ogaa markuu tegayey inay macnaha waxa weeyaan imaan doonaan ayagoo socdo ay ku soo aroori doonaan oo intay soo socdaan dhexda laga leexin doono. Markaasaan odhan doonaa buu ummaddayduu ka mid ahaa, ummaddayduu ka mid ahaa, ummadda waxay dib ka keeneen ma ogida, faraha ka qaad baa la odhanaya, waa lala tegi buu nabigu uri salawatullahi waslamu caleyh. Saas wey macana. Marka ummadoo dhan baa ka cabi doonta, in alle intii ilaahay khayr uu la doono ummadda nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh oo rumaysay ayaa ka cabi doonta wey macana. Marka yani waxa weye webigaa waay. Marka waxaa la yidhi nebigu waxaanu ku siinay kawsar. Mufasiriinta qaar ka mid oo mufasiriintii salafka waxay leeyihiin kawsarka waxa la yidhahda waa khayrka faraha badan, min alkasra baa laga keenay, oo khayrka faraha badan marka lagu fasirana webigu waa soo gudagelaya macna, waa ka mid khayrka faraha badan ee nabiga la siiyey salawatullahi waslamu caleyh. Laakiin waxaa ka fiican in maadaama nebigu sal lla alay waslam uu kawsarka ku fasiray inuu webiga magaciisa yahay oo webiga laftiisa yahay, saa in lagu fasira fiican. Maxaa yeele tafsiirka nabiga sal lla alay waslam midna lama garab dhigi kara macna. Mar haddii marka kawsarkaa lagu siiyey oo webigaa lagu siiyey, maxaa lagaaga baahan yahay marka? Soo inaad mahadnaqdo ma ah, oo maxaad rabbigaa ugu mahadnaqi? Ma afka unbaad alxamdulilah ka dhihi? Maya, camal baa lagu mahadnaqaa. Saas way macana. Mahadnaqi marka aada mahadnaqi lahayd wuxuu yahay fasalli, tuka. Marka salaada badso oo tuka baa la leeyahay, rabbigaa u tuko, cid kaleeto salaada ha la wadaajine, Ilaahay keligii uu salaada u jeeso, isaga uu tuka baa laleeyahay nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Gowraco naxriga waxa la yidhahda dhundhow baa la yidhahda. Naxriga waa gowraca qayb ka mida waay, laakiin waa gowraca lagu sameeye geela waay, gowraca geela lagu sameeyo way sida saxiixa macnaha tafsiir badan baa ku jira, laakiin sidana xoog badan oo macnaha waxa weeyaan gowracaaga markaad gowracaysana Ilaahay dartii u gowraco, cid kale ha la wadaajinin. Markaad tukanaysana alle keligii u tuko oo cid kaleeto salaadaada ha la wadaajinin wey macna. Salaada iyo gowracu waa cibaadaadka alle uun u gooni ah subxaana wa tacala. Lacana allahu man dabaxa ligayr illah, waa kii nabigu uri salawatullahi waslamu caleyh. Lacnada Ilaahay ha ku dhacdo ninkii Ilahay cidaan ahayn wax u gowraca, jinni iyo qabri iyo weli iyo waxyaalaha noocaas oo kale u gowraca, lacnada ilahay ku dhacdo buu nabigu uri salawatullahi waslamu caleyh. Maxaa yeelay waa gaalnimo waay, ruuxii Ilaahay cid aan ahayn wax u gowracay waa gaaloobaya. Maxaa yeele ruux Ilaahay cid aan ahayn u tukaday oo kale u ka dhiganya. Gowraca Ilahay keligaa iskale subxana wa tacala, magaciisana lagu gowracaa oo bismillaahi waxaana laguma gowraco, laguma sheego magac marka neefka la gowracayo. Qasadka iyo niyadana isaga keligii baa loola qastaa alla subxaana wa tacala, saas wey macana. Ninkii dabiixadiisa iyo gowraciisa cid kale ula qastaay macnaha waxa weeyaan shirki iyo gaalnimuu galaya macna, sidaas weeyaan. Marka wanxar lirabbika, rabbigaa u gowrac. Waa kaan soo marnay, qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah. Salaadayda iyo gowracayga soomana soo maray, tii oo kale wey. Marka Ilaahay keligii baa iskale, cidina lama wadaagto, saas wey macana. Marka gowracu waa cibaado Ilahi subxana wa tacala goonila oon cid la wadaagtaa inay jirin wey macana. Marka labadaa cibaado ee waaweyn rabbigaa ugu mahadnaqo, ugu mahad celi webigaa wanaagsane uu ku siiyey adoo uga mahadnaqayo macna, iyo nicmadaa iyo barwaaqadaa weyn. Markaasaa kii nebiga dhaleeceynaya, ceebeynaya, wax ka sheegayey baa marka laga hadlo waxaa la yidhi ina shaani'aka, kan kuu cadhaysan ee ku colaadinaya ee wax kaa sheegaya eele wuu daba go'an yahay oo waa gablan oo cidi kama hadhin oo warkiisu waa iska dhammaan doonaa, huwa alabtar, isagaa daba go'an baa layidhi, isagaa daba go'an oo khayr oo dhan ka daba go'an, saas way macnaha. Yani wuxuu ka daba go'an yahay wax alle wixii wanaag oo dhan buu ka daba go'an yahay, wanaagga raadba kuma laha, dabadiisu maba soo gaadhaba macnaha, khayrka ma soo gaadho, shar iyo balaayo unbuu ku urursan yahay wey macnaha. Marka ninka dabada go'an isaga waa. Ta labaad, ninka magaciisa la waayi doono oo dib dambe wax u sheega aan la maqli doonin oo magaciisu uu baabi'i doono waa isaga ee adiga ma ah. Maxaa yeele Nabiga Maxamed salawatullahi waslamu caleyh markuu geeriyooday kadib ilaa adduunyadu ka gabagaboobayso ilaa aakharo magaciisaa taagan nabiga salawatullahi waslamu caleyh, saas way macna. Carruurtiisii baa dhimatay iyo isagaa geeriyoodatona magaciisu ma baabi'in. Warafacnaa laka dikraka, waa inagii kaga soo hadalnay masalada iyada macna. Marka waxa weeyaan isagii laakiin odaygiisaa lahaa, ama Abujahl ha ahaado ama oday kale ha ahaadee, magiciisii lamaba hayaba, yaa hayo magaciisa soo qaaday? Haddii la soo qaadayna isagoo la caayahay unbaa lasoo qaaday oo inkaari kugu dhacday odayga ciyaar suuq ahaaba lagu hayo, saas way macna. Si kale loo soo qaadi maayo. Marka isagaa abtaroo daba go'an oo khayrna ka daba go'an, magaciisuna daba go'an oo dhammaan doonaa wey macna. Innaa annaga ayaa actaynaaka ku siinay nebiyow alkawtara, webiga Kawtar la yidhaahda ee jannada ku yaalla annagaa ku siinay ee khayrka badan, darkaa lagu aroori doono ay ummadaadu ka cabi doonto. Ee fasalli marka tuko, lirabbika rabbigaa u tuko, isaga keligii u tuko salaadaada, ceed kaleeta haba yaraatee hala wadaajin wey macna. Wanxar gowrac. Haddii nabigeenna lala hadlayo salawatullahi wasalaamu caleyh, hadalku inagu inoo dhacaya, ilahay laynoo jeedaa. Lan nabigu salawatullahi waslamu caleyh marna ilahay cid aan ahayn u tukan maayo, marnabana ilaahay cid aan ahayn u gowraci maayo. Laakiin qolada khaladaadka iyo ilduufka iyo simbirraxadu ka dhacayso waa inaga waay, innagaa marka hadalku inoo dhacaya macna. Fasalli tuko, lirabbika rabbigaa u tuko, oo wanxar dhuundhow. Dhuundhow macnaha geelaa iskale, maxaa yeele isku meel lagama gowraco geel iyo xoolaha intooda kaleeto. Geela waxaa laga gowracaa halkaa dhuuntaabaa marka hore mindida lagaga dhuftaa macnaha, halkaa dhuunta macnaha waxa jilaaca yaa mindida lagaga arooriyaa, markaa kadib baa macnaha la gowraca. Xoolaha kaleetona macnaha waxaa laga gowraca luqunta laga gowraca, yani waxaan u jeedaa hungurigaa laga gowraca macnaha. Marka naxriga waxaa la yidhahdaa gowraca geela, dabxigana waxaa loo isticmaalaa lo'da iyo adhiga iyo gowracooda loo isticmaalaa. Marka wanxar dhuundhow wey macna, dhuundhow oo dhuunta ku dhufo geelaad gowracaysay Ilahay dartii u gowracaysay ama xaj u gowrac, oo macnaha ha noqdo hadiyadii xajka ha noqdo ama xoolo kaloo gowracaysaba ha noqdo macnaha. Ina shaani'aka midka kuu cadhaysan ee ku colaadinaya ee ku wax kaa sheegayaay, huwa isaga ayaa alabtaru midka dabada go'an ah, midka dabada go'anee khayr oo dhan ka daba go'an isaga weeyaan bu Rabbi subxana wa tacala. Abtarka asalkiisa waxa la yidhahdaa neefka dabada go'an ee xoolaha mid sayn go'an sooma jiro, kaa saynta go'an baa abtarka la yidhahdaa. Wax walbo marka sayn yar ama daba yar abtar waa la yidhahdaa. Halkan laakiin waxaa loo isticmaalayaa ruuxii baa waxaa laga dhigayaa wax dabadiisii go'day oo sayntii ka go'day, marba haddii magiciisiina baaba'ayo khayrna uusan ka hadhaynin, shar uun uu keliyata yahay, saasaa laga dhigay. Raxmaan raxiim. Suuraddana suuratu lkaafiruun baa la yidhahdaa.
Ayaduna waa suura makiya waay. Bismi illaahi magac allaan ku bilaabaynaa iyadana, bismi illaahi magac allaan ku bilaabaynaa suuradda, allihii arraxmaani naxariista guud lahaa, arraxiimi midda gaarkaana lahaa. Suuraddan suuratulkaafiruun la yidhahdo waxay ku timid gaalada ayaa waxay ku yidhahdeen nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Xoogaa markii hore waxay isku dayeen intuu nebigu cusbaa, waxay isku dayeen xoog inay ku muquuniyaan oo kaga hortagaan. Si walbay isugu taxallujiyeen. Markay arkeen inuu ka sayd caleeyey oo aynan kari karin markay arkeen ba waxay bilaabeen marka inay wada hadallo la galaan. Aan wada hadallo marka, leanna markaad xoogaysato unbaa wada hadal lagula galay sidiisaba. Adoo daciifa oo laisleeya waa lagaa takhallusi karaa, wada hadal ma jiro. Wada hadal bay beeleen marka. Waxay yidhahdeen oy soo jeediyeen, war waad aragtaayoo isku kadeedanaya oo adigiina rafaadnay annagiina rafaadnay, aan heshiino. Maxaan ku heshiinaynaa? Waxaan ku heshiinaynaa sanadna ilaahyadanada nala caabud, sanadna aanu kaaga kula caabudno. Oo hadday kuwanagu khayr leeyihiin saanu annagu isleenahay weeye, hade khayrkoodii adugu ha ka qadin. Hadduu kaagu khayr leeyahoo saxsan tahayna, hade khayrkii annagu laftanadu yaanan ka qadin. Labadii dhinacba aynu maaratay wax ka qaadano, aynu wax isku darsanno way macna. Saasuu ku yidhi nabiga salawatullah, adiguna soo durug, annaguna soo durugna, meel laba dhexaad aan isugu nimaadno. Saasay ku dheh. Aayadana marka soo degtay, war wax la iskuma darsan karo, adiga nin baatil wataay wax iskuma darsan kartaan. Saasay marka suuradda macnaheedu uu yahay macna. Qul waxaad tidhahdaa nebiyow, yaa ayuha alkaafiruuna, gaaloy, kuwan gaaladahow, laa acbudu ma caabudayo, maa tacbuduuna waxaad caabudaysaan, kuwanaad caabudaysaan iyo dhagaxyaantan anugu caabudi maayo. Walaa antum idinkuna ma tihidin caabiduuna kuwa caabudaya maa acbudu waxaan anugu caabudayo. Allahaan caabudayo idinkuna caabudi maysaan oo umama jeedaan xaggiisa waa. Walaa ana aniguna ma ihi caabidun mid caabudi doona mustaqbalan maa cabadtum waxaad caabudeen, kuwaad caabudeen hadda iskaba dhaafay, xataa dib dambaana u caabudi doonin. Walaa antum idinkuna ma tihidin caabiduuna kuwa caabudi doona maa acbudu waxaan anigu caabudaya. Allahaan anigu caabudayana dib dambe inaad u caabudaan rajo lagama qabo. Lakum waxaa idiin sugnaaday diinukum diintiinniyo dhaqankiinna idinkaa leh, weliya anigana waxaan leeyahay diini, anna diintaydaan leh. Inoo kale mara, waxba isku geysi, waxba isku darsan mayne, meeshiina anna meesheeda way macna. Saas weeyaan. Waxaa lihi nabiga salawatullahi waslamu caleyh, waxaad tidhaahdaa yaa ayuha alkaafiruuna kuwan gaalada ohow, saa ku dhawaalay. Way ka xanaaqi gaalatin marka la yidhahdo, ila labada laftoodu gaalnimada ma ogole. Haddaad kiristankan iyo hadda yahuudi iyo gaalatin ku tirahdo waa kula dagaalamaya. Ereyga gaalnimadaa sidoodaba lama ogola, xataa gaalka gaalkaa ma ogola. Saas way macnaha. Marka iyagaa macnaha waxa weye laleeyahay ku dur kuwiinan gaalada ohow gaalaa tihiine, waxaad caabudaysaan anigu caabudi maayo. Waxaan dhagaxyaantan iyo timirtan aad qasteen iyo dhoobadan aad samayseen iyo birqalaxdan aad isku waxayseen iyo waxaan aad isku hagaagaajiseen idinku gacmihiina ku samayseen, war anigu idinla caabudaya waxna u raadsan maayo. Idinkuna Allaha kariimkee weyn een caabudayo caabudi maysaan. Taasi macnaheedu waxa waaye, odayaashan markaa uu nebigu la hadlayey salawatullahi waslamu caleyh hadalka u jeedinayey yaa waxay ahaayeen khayrlaawayaal uuna raja ka soo soconin. Saas way macnaha. Waxaa la yidhi haddana anigu caabudi maayo waxaad caabudeen, idinkuna caabudi maysaan waxaan caabudayo, diintiinaad leedihin anna diintaydaan leh. Saas way macnaha. Marka afar goor baa la soo celiyey: laa acbudu maa tacbuduun, walaa antum caabiduuna maa acbud, walaa ana caabidu maa cabadtum, walaa antum caabiduuna maa acbud. Maxaa laga wadaa? Culimada qaar waxay leeyihin waa adkayn uun, laba aayadoodna way is adkaynayaan oo way isxoojinayaan, oo macnaha waa isku mid uun, labana way isxoojinayaan. Laa acbudu maa tacbuduuna iyo walaa ana caabidu maa cabadtum, labadaasi nebigiibaa iska hadlayo, waxa weeyaan way isxoojinayaan oo waa isku macno. Walaa antum caabiduuna maa acbudu iyo walaa antum caabiduuna maa acbuduna waa laba aayadoodoo isku mid aho, waa isku macno, way isxoojinayaan. Sidaas mufasiriinta qaar baa qaba. Waxaa ka fiican in mid walba macno kala gedisan laga dhigo, si aayad walba macno madax bannaan ay u faa'iidayso oo faa'iide madax bannaan looga helo. Waxay markaa noqonaysaa in la yidhaahdo laa acbudu maa tacbuduun, hadda oon joogo xilligan aan joogo caabudi maayo asnaamtaad caabudaysaan. Haye, walaa antum caabiduuna maa acbudu, idinkuna ilaahayga aan caabudayo hadda caabudi maysaan. Oo labada aayadood waxay ka hadlayaan xilligaa markaa la hadlaya la wada joogo, labada ka dambeeyana waxay ka hadlayaan mustaqbal dambe.
Walaa ana caabidun maa cabadtum, mustaqbalka dambena rajo lagama qabo inaan idinla caabudo waxaad caabudaysaan. Idinkana walaa antum caabiduuna maa acbudu, rajo lagama qabo allahaan caabudayo inaad ila caabudaan oo gaalnimaad ku dhiman doontaan wey macana. Saas wey macana. Oo midna mustaqbal laga dhigo, midna maadi laga dhigo. Sidaasi waa macno qurux badan waay. Mufasiriinta qaar baa maray. Waxaa ka sii fiican macnaha Ibnu Kasiir uu marayo in la yidhahdo laa acbudu ma caabudayo gaalo yahay maa tacbuduuna waxaad caabudaysaan oo shaygii la caabudayay ilaaha ay ka dhiganayeen bay ku dhacaysaa. Walaa antum idinkuna ma tihidin caabiduuna kuwa caabudaya maa acbudu allaha aan caabudayo oo waa allihii weynaa ee uu caabudayo, waa shaygii la caabudayay bay labaduba ku dhacaya. Kaynu caabudayno aynu aadayno ee wax u raadsanayno ee aynu baryayno isuma imaan karaan. Anna isagaan allaan caabudaa, idinkuna dhagaxyaan baad aadaan. Taasi waa mid. Labadan dambe waxaad ka dhigaysaa marka mabdi'ii iyo dhaqankii iyo jidkii loo marayey wey macnaha. Oo waxay noqonaysaa walaa ana anigu ma ihi caabidun mid caabudaya maa cabadtum cibaadatakum, oo maada masdariye ka dhig, cibaadadiinna iyo qaabka aad u caabudaysaan asnaamtiinna idinkuma waafaqayo. Idinkuna walaa antum caabiduuna maa acbudu, idinkuna cibaadadaan caabudayo iyo qaabkaan rabbigay u caabudayo igu waafaqi maysaan. Labada aayadood hore marka waxay noqonayaan ka la caabudayo isku waafaqi mayno. Labadan dambena maxay noqonayaan jidka loo marayo ka caabudahayo ee cibaadada lafteedii iyo qaabkii loo caabudayona isku waafaqi mayno. Ee anigana qaab alle ii dejiyey baan u caabudaya rabbigay, idinkuna qaabaad hawe iyo naftiinna ka hesheen baad u caabudaysaan asnaamtiinna. Marka waxa weeyaan saana waa lagu kala duwi karaa oo ta dambe cibaadadii baa laga dhigay, ta horena macbuudkii baa laga dhigaya macna. Saas wey macna. Idinkuna diintiinaad leedihiin, anna diintaydaan leedahay, inoo kala duway marka. Marka aayaddani waxay ka suuraddani waxay ka mid tahay kulligeedba mawduucu lwalaa walbaraa bay ku saabsantay. Saas wey macna. Mabda islaamka iyo diinta islaamku mabaadi' kale wax lama wadaagi karto. Maxaa yeelay iyaduna waa xaq keligeed, inta kalena waa baatil. Baatil iyo xaqna meel ma wada geli karaan, soo ma? War baatilkana in yar ha laga soo jaro, xaqana in yar ha laga soo jaro, meelaha la isugu keeno isuma imaan karaan. Bal dab iyo biyo meel intaad isugu geyso labadooduba ha kuu wada joogeen, kuu wada jooga midun baad waayi. Marka ama xaqiibaa meesha ka bixiyo baatil baa diin ka dhigan, ama baatilkiibaa meesha ka bixiyo xaq duuduuban ayaad diin ka dhiganaysaa macana. Laakiin waan isku wadaya oo waan isu keenaya, maya, taasi ma dhacaysa wey macana. Waa midda hadda inagan hayste. Qolo badan, dad badan baa hadda waxay u ololeynayaan oo rag la yidhahdo mufakiriin islaam waaye yaa qaar badan waxay u ololeeyaan waxa la yidhaahdo tawxiid aladyaan, diimaha laysu geeyo, colaadda diimaha hala tirtiro. Colaadda diimaha la tirtirayo mataqaana waa yahuudiyada, nasraaniyada iyo islaamka waay, leanna diimaha ugu waaweyn waay. Colaadooda ha la baabi'iyo, ha laysu geeyo, dadkii ha la walaaleeyo, meesha ha laga saaro nin walba tacasubka uu diintiisa u tacasubayo. Ololo noocaasaa jiro oo kooxa dhan oo adduunka ka mid oo la maalgeliyaa jirto barnaamijka ka shaqeynaya. Nasiib xuma laakiin gaal lagulaba yaabi maayo hadduu waxaa ka shaqeeye. Qaar muslimiin oo mufakiriin sheeganahayo gadh xirxiran yaa waxaa dhex boodaya macna. Saas macna. Kuwa noocaas waxaa iska jira wax uu kala soocan yahay uusan jirin oo magac dictor iyo professor iyo wax saas xambaarsan baa jira macna. Saas wey, waa gaalnimo cad, waa gaalnimo cad waa. Waxaa la mida iyaduna in la yidhaahdo madhabka xaqa ah ee Nebi Maxamed laga soo gaaray salawatullahi wasalaamu caleyh ee kitaabka iyo sunnada ah, firqooyinkii baatilka ahaa ee leexday ee jidkaa ka leexday ha laysu keeno oo shiica iyo ahlu sunna ha la walaaleeyo oo ha la mideeyo oo wax ha wada qabsadeen oo xasaasiyada ka dhaxaysa ha la tirtiro. Waa tii oo kaleeto wey macana. Xaq iyo baatil baan meel isugu keenaynaa wey, ma kulmi karaan. Ama baatil baad qaadanaysaan ama xaq baad qaadanaysaan macana. Xagga dhaqanka iyo mabaadidan hadda la haysta haddaad u kacdaan meel fog ba ha ka raadinina, dimuqraadiya islaam baanu wada sheeganayna haddaad dhahdaan waa un dimuqraadiya gaalnimo waay, laakiin islaamku meel lama geli karo wey macana. Saas weeyaan. Xaggana islaamkii waxbaan ka haysanaynaa oo cibaadadii iyo salaadii iyo waxbaanu kaga dhaqmaynaa iyo sheegashadii iyo aakhare iyo qaybiyaadkii wixii ku saabsan. Xaggii dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo dowladda iyo siyaasadda iyo hawlihii kalena hadda horumar buu adduunka gaadhay, bal yani xagga gaalada ha laga soo qaato, ha laga soo ergisto. Kallaa, ma soconaysa iyadu. Walaa antum caabiduuna maa acbudu waay. Rag baa waxaan dejistay, waana mabaadi' gaalo waay. Labadaa ka dhaxayn mayse. Xaq iyo baatil baa isku keenaya, isku wadayaa, socon mayse. Ama waad gaaloobi ama waad islaami, labadaa kama dhaxaysa macna. Qul waxaad tidhaahdaa nebi yaa ayuha alkaafiruuna, kuwan gaalada ahow, laa acbudu ma aan caabudaya anugu maa macbuudka tacbuduuna aada caabudaysaan oo dhagixii ah, walaa antum idinkuna ma tihidin caabiduuna kuwa caabudaya maa macbuudka acbudu aan anigu caabudayo, allahaan caabudayo idinkuna ila caabudi maysaan. Walaa ana aniguna ma ihi caabidun mid caabudo ah Maa cabadtum ay cibaadatakum, cibaadadiinna iyo qaabkaad wax u caabudaan anigu idinku waafaqi maayo, u caabudi maayo. Walaa antum idinkuna ma tihidiin caabiduuna kuwa caabudi maa acbudu ay cibaadatii, cibaadadaan anigu ku cibaadaysanayo kuwa ku cibaadaysanaya ma tiidin wey macnaha. Oo qaabkaan anigu cibaadaysanayaan rabbigay usii marayo iguma waafaqaysaanoo iguna waafaqi maysaan wey macnaha. Lakum waxaa idiin sugnaaday marka diinukum diintiinna idiin sugnaatay, waliya anna waxaa ii sugnaaday diinii anna diintaydaan leh. War aynu kala wadanna wey macna. Idinkuna meel idinka soo ridaba tiinna wata, aniguna taydaan wadanayaa, saas wey macnaheed. Suuraddan marka waa suurad qiimo badanoo nabigu salawatullahi wasalaamu caleyhi xadiid xasana waxaa ku ataxay, xadiid xasan waxaa ku soo arooray marka la seexanayo in la akhriyo. Sidoo kale nabigu sal alay wasalam yani labada ragcadood ee salaada subax ka horreeya wuu akhrin jiray, midda hore yuu ku akhrin jiray nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Salaadaha ciidda ah ragcadda hore iyadana wuu ku akhrin jiray nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Meelo badan buu ku akhrin jiray suuraddan macna. Suuratu nasri, bismi illahi araxmaan araxiim. Suuraddana suuratu nasri baa la yidhahdaa, iyaduna macnaha waxa weeyaan waa makiya iyo waa madaniya, labada waa la isku khilaafsan yahay macna. Laakiin waxaa loo badan yahay inay madaniye tahay oo ay soo degtay hijrada kadib ay soo degtay macna. Suuraddani waxay ka hadlaysaa iyaduna nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyhi geeridiisii bay ka hadlaysaa. Geeridii nebigu inay soo dhowaatay ayay tilmaamaysaa, astaamaha uu nebigu ku garan lahaa markay geeridiisu dhowdahay. Mar hadduu ruuxu geeridiisu soo dhowaatana dadaal inuu sameeyo xag aakhare u bato, saasaa macnaha laysfaraya oo suuradda laysku faraya macna. Bismi illaahi magaca allaan ku bilaabaynaa, allihii arraxmaani naxariista guud lahaa, arraxiimi midda gaarkaana lahaa. Idaa jaaa hadduu yimaado nasrullaahi, ilaahay hiilihiisii uu ku hiiliyey, iyo walfatxu furashadii Mako hadday timaado, oo wara'ayta aad aragto nebigo annaasa dadkii aad aragto yadkhuluuna ayagoo gelaya fii diin illaahi, diinta ilaahay dhexdeeda ayagoo gelaya afwaajan xaalay koox koox yihiin, ayagoo koox koox ayagoo soo gelaya haddaad aragto, fasabbix tasbiixso markaa oo rabbigaa huf, bixamdi rabbika mutalabisan adoo ku dheehan bixamdi rabbika rabbigaa mahadintiisa, hufid ilaahay iyo mahadintiisa isku dar. Wastakfirhu dembi dhaaf weydiiso, maxaa yeelay inahu alle kaana wuxuu ahaaday tawaaban midkii towbad aqbal badan buu ahaaday. Alimaam Albukhaari wuxuu saxiixiisa ku wariyey Cabdullahi bni Cabbaas, saxaabigii la odhan jiray, waa ninkii yani aadka u cilmiga badnaa ee nebigu u duceeyey salawatullahi wasalaamu caleyh, ayaa Cumar bn Khataab radi allahu canhu ayaa wuxuu samayn jiray markuu odayaal la kulmahayo iyo wuu kaxaysan jiray, isaguna wiil yaroo dhalinyaro ah buu ahaa. Markuu nabigu dhimanayay salawatullahi waslamu caleyh wuu da' yaraa. Cumar marka intuu kaxaysto yuu golaha ay odayaashu isugu imaanayaan waaweyn ee garhcastaa ayuu macnaha waxa weye geyn jiray Cabdullahi bni Cabbaas. Waxoogaa odayaashii marka waxay yidhahdeen qaar ka mid a, wiilkan yarka annagoo wiilal leegleeg waanu leenahay, maxaa uun horta meesha odayaashu ku sheekaysanayaan loo keenaa? Cumar ibn Khataab radi allahu canhu baa marka wuxuu damcay inuu muujiyo Cabdullaahi inuusan wiilashooda la mid ahayn, wiil yarra uusan ahayn, hada yaraado laakiin odayaal fara badan inuu ka cilmi badan yahay kana sito. Taasuu damcay odayaasha inuu muujiyo. Markaasaa maalin maalmaha ka miduu soo kaxeeyey, odayaashii golahay fadhiyeen buu keenay, odayaashiibuu su'aal weydiiyey. Wuxuu yidhi suuraddan idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu maxay idinla tahay buu. Waxay yidhahdeen haddi suuraddu waxay leedahay un markii ilaahay uu guul ku siiyo oo gaalada kaaga heliyo, waddamadana uu kuu furo ood qabsato, dadkii oo diinta ilaahay soo galahayana aada aragto un, markaa hadda cibaadada badso. Saasay suuraddu ka hadlaysa. Odayaashii saasay ku jawaabeen. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bal waran say kula tahay adiga? Wuxuu yidhi aayadda suuraddu waxay ka hadlaysaa nebiga salawatullahi wasalaamu caleyhi geeridiisii bay ka hadlaysaa, oo nebigaa laleeyahay arrimaha markay kuu muuqdaan geeridaadii baa soo dhowaatay, tasbiixda iyo xamdiga ilaahay iyo dembi dhaaf weydiisiga badi. Cumar markaasaa wuxuu yidhi aniga laftaydu intaa un baan ka fahamsanayay buuhi suuradda. Cabdullahi bin Cabbaas buu ku waafaqay. Marka sidaas culimada qaar baa qabo, waxay leeyihiin suuraddani waxay tilmaam waxay soo degtay xajkii lagu magacaabay xajatulwadaac ee ugu dambeeyey nebigu xajiyey salawatullahi wasalaamu caleyhi, uguna horreeyey. Waa xajkii macnaha waxa weye uu ummadda ku sagootiyey wey nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Markuu ka laabtay muddo dheerba ma noolayn nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Marka xajkaasay soo degtay, saasay marka culimada qaarkood qabaan. Waxay marka saas noqonaysaa ilaahay markuu guusha ku siiyo oo aad magaalada Maka furato, magaalada Maka aad furato, sanadkii sideedaad buu nabigu qabsaday salawatullahi waslamu caleyh, oo Maka uu dib u qabsaday.
Oo aad aragto dadkiiyo diinta Ilaahay soo gelaya, koox koox u soo gelaya, ruux ruux ma aha. Ilaan marna diinta ruux ruux baa loo yimaadaayo, maalinba ruux ama bishiiba ruux baa yimaada, marna qabiilooyin dhan iyo kooxo dhan iyo guutooyin dhan baa hal mar iska islaama. Afwaajantu saas waa. Markii hore ee diintu bilaabanaysa mid mid baa loo islaami jiray, laakiin calaamada hadda lagu tilmaamayo waxa weeye dadkii oo iyagoo koox kooxa hal mar diinta soo gelaya markaad aragto, markaasi fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu baa leeyahy. Sidaa yeel baa le nabiga salawatullahi waslamu caleyh. Maxaa yeele carabtu nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh intii muddadii dheerayd ee uu dacwada waday ee uu Madiine joogay, marna Maka joogay, qabiilooyinka carbeedee kale waxay go'aan ku qaateen oo yidhaahdeen bal ninkan kadaata iyo reerkiisa uu ka dhashay, reer Maka ah, reer Quraysheed, ha laysu daayo, aan isku fiirsanno. Haye, hadduu ka adkaadana hadde ninkan wax loo babac dhigi kara mehe, waa inuu iska raacno. Hadduu Makadii iyo magaaladii uu ka qabsado, magaaladii hadda ka hor maroodigii iyo Abraha ay qabsan waayeen Ilaahay ka celiyey, haddii Maxamed intuu ugu tago uu ka qabsadaayo, hadda ninkaasi nin loo babac dhigi kara ma, waa nin la garab taagan yaho lala socdo. Kii Abraha meesha ka celiyey baa la socdee, waa inaan rumayne dheh, aynu raacno. Haddiise laakiin reerkiisu ka adkaado uu Maka ka qabsan waayo, dee muxuu sheegi? Sharkiisaba reerkiisii baa inagaga filaaday, qoysku ka dhashaa inagaga filaaday macnaha. Marka bal aan la sugno magaalada Makiya waxay ku dambayso, aan la sugno mawqifkeena dheh. Saasay qabiilooyinka intooda bal go'aan ku gaadheen. Waxaa la sugaya marka laga shindhowrayey bal magaalada Makiya waxay ku dambayso. Sanadkii sideedaad markuu nabigu magaalada Maka qabsaday salawatullahi wasalaamu caleyh, ayaa marka qabiilooyinkii oo dhan koox koox iyagoo abay marka soo islaameen. Caamul wufuud baa marka bilowday sanadkii sideedaad iyo sanad, waxaan ka wadaa sanadkii sagaalaad, waa sanadka la baxay caamul wufuud. Saas wey macnaha. Ugaasyadii iyo salaadiintii baa imaanaya, qabiilkoodii bay matalayaan. Waxay leeyihin reerkanagii oo dhan oo intaasoo kun ah ayaanu ka soconnaay oon islaamnimadoodii wadnaa, hayahana laga guddoomo, waa laydinka guddoomo, way laabanayaan. Qolo kaloo socoto oo reer kale waa kuwa salaadiintoodii iyo ugaasyadoodii baa socota. Wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diinillahi afwaajan, saas wey marka. Dadkiibaa koox koox iyo qabiil qabiil marka diinta usoo galay, mid mid ma aha macna. Taa markaad aragtaa laleeyahy nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh, rabbigaa huf oo ceeb oo dhan ka hufo, waxaan u qalmin oo dhan ka nasah, adigoo mahadintiisa ku daraya, dembi dhaafna weydiiso. Waxay Caaisha tiri radia allahu canha, ilaa suuraddani markay soo degtay wixii ka dambeeyey nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu badin jiray subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika astakfiruka, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma akfir lii, saasuu nabigu badin jiray salawatullahi waslamu caleyh. Yani isagoo suuraddan ku camal falay suuraddan, maxaa yeele waxaa la yidhi tasbiixsaa la yidhi sooma, subxaanaka allahuma waay, rabbanaa wabixamdikana waxa weye waa xamdigii waay, astakfirukana yani allahuma akfir liina waxa weeyaan macnaha waxa weeyaan wastakfirhu waay. Suuraddan marka nabigu ku camal falayay salawatullahi waslamu caleyh, saasuu badin jiray. Rukuucduu dhihi jiray, banaanka markuu jooguu dhihi jiray, aad buu nabigu u badin jiray salawatullahi waslamu caleyh. Saas weeyaan. Idaa jaa hadduu yimaado nasrullah, culimada qaar ka mida waxay leeyihiin suuraddani waxay ka hadlaysaa haba ku saabsanaata nabiga geeridii salawatullahi wasalaamu caleyh, laakiin waxay tilmaamaysaa xugum axkaamta sharciga ka mid ay jidaynaysaayo, haddii Ilaahay uu waddan kuu furo oo aad dhul gaalo ka qabsato ood la wareegto, dhul baad qabsatay oo ummad baad ka adkaatay darteed ha u kibrine, marka waa inaad khushuucdo ood isdhiibto ood rabbigaa u tukato oo tasbiixsato oo ay kaa muuqato rabbi cadamadiisa subxaana wa tacaala iyo weynankiisa, tabartaa inaadan wax ku qabanin ee rabbi kaalmihiisa inaad wax ku qabato waa inay kaa muuqato. Oo meeshaa waxaa sunna ah bay leeyihin markaad meel qabsato inaad tukato, salaad tukato, siduu nabigeenuba salawatullahi wasalaamu caleyh magaalada Maka markuu qabsaday, maalintuu qabsadayba 8 ragcadood buu tukaday oo barqankiiya nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Marka waxaa la yidhahdaa sunnatu lfatxi, culimada qaar baa odhanaya, qaarna waxay salaatu duxa bay ahayd. Saas wey macana. Idaa jaa hadduu yimaado nasrullah, hiilinta Ilaahay uu gaalada kaaga hiilinayo hadday timaado, walfatxu iyo furashadii Maka, waa la isku waafaqsanya inay tani furashadii Maka tahay, sanadkii sideed baa la furtay. Oo wara'ayta aad aragta nebiyo annaasa dadkii aad aragta oo yadkhuluuna gelaya fii diin illahi, diinta Ilaahay iyagoo gelaya, afwaajan xaalay koox koox yihiin, ayagoo koox koox, qabiil qabiila, guuto guuto oo wada socday diinta soo wada gelayaan. Sidaa markaad aragto fasabbix, nebiyow tasbiixso oo rabbigaa hufo, ceeboo naga subxaana allah badi wey macna, bixamdi rabbika, rabbigaa mahadintiisa adoo ku daray, subxaana allah walxamdu lilah wey macna, ama subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, intaba waa noqonaysaa macna. Labada kelimo subxaana iyo xamdigu laa ilaaha ila allahu bay la macno tahay, saas macna. Oo midna waa hufid, midna waa sugid. Midi waxay ka hufaysaa wax walboon Ilaahay u qalmin subxana wa tacala, oo waa subxaanada. Xamdiguna wax walba oo ammaana oo rabbi u qalmo oo uu leeyahay buu u sugaya. Marka waa laba kelimo aada u qiimo badan. Sidaa daraaddeed buu nabigu yuri salawatullahi wasalaamu caleyh, laba kelimo Oo carabka ku fudud, miisaanka ku culus, Rabbi uu jecel yahay, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, sooma ahayn? Yani waxa weeyaan macnaha ay xambaarsan yihiin baa aad iyo aad weyn, waa macnihii tawxiidka wey macnaha. Marka fasabbix nazha oo Rabbigaa huf, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadintiisa adoo ku darayoo mahadinaya, wastakfirhu, allana dembi dhaaf weydiiso, nabigaa la leeyahy salawatullahi wasalaamu caleyh. Masalada waan ka soo hadalayo, yani waxa weeyaan nebigu salawatullahi waslamu caleyh dembiga waa lagu dhaafiyey weydiisan laleeyahay muxuu yahay, horaan uga soo hadalnay macnaha. Oo nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh si walba oo u cibaadaysto oo u dadaalayay, marnaba maqaamkii Rabbi subxaana wa tacaala cibaadadiisu ay mudnay nina ma gaadhi karayo. Waxa Rabbi ka mudan yahay nin buuxin karaayo ma uu jiro. Nebi mursala walaa malak yani waxa wey muqarab ah midna ma buuxin karaan macna. Marka nebigu salawatullahi wasalam dareenka noocaasina waa ku jirayo, afalaa akuunu cabdan shakuuran waa kii nebigu uri salawatullahi waslamu caleyh, addoon Rabbigii ku shukriya miyaana noqonayn? Markii lagu yidhi Ilaahay dembigii horiyo kii dambe waa ku dhaafay, maxaad isu daalini ood isu dhibi baa nabigu lagu yidhi salawatullahi waslamu caleyh. Oo haddii intaa la ii galay soo mahadnaq la igama baahna wey macna, miyaan jisaari saas wey macna. Inahu alle kaana wuxuu ahaaday tawaaban, mid dembi dhaaf badan, yani toobad aqbal badan buu ahaaday, mid laabasho badan oo addoonkiisa hadduu gaf ka dhaco aan ku nicin ee ku soo laabta oo u dhaafa oo ka toobad aqbala buu Rabbi ahaaday subxana wa tacala. Tawaabantaa waxaa meesha loo geliyay bay leeyihin mufasiriintu, yacni ruuxu markuu Ilaahu ii dembi dhaaf afka ka leeyahay, towbad iyo ka gu'itaan wixii uu ka tegeyna waa inuu ku daro, saasaa shardi ah. Laakiin adigoo xumaantii ku dhex jira haddaad Ilaahu ii dembi dhaafta ku haysaay, maya, saas way macana. Hadduu nin kuu gafo, lilahi masalu lacla, hadduu nin kuu gafo, masalan candhuuf buu kugu tufay, markaasaa wuxuu raalli kuma arkaynin, markaasuu haddana bash kugu siiyey, ka warran, soo xanaaqii mid ka badan xanaaqi maysa? Leanna waxaad garowsanaysaa ninkan inuusan barnaamijku daacad ka ahayn, raalli daacad inuusan ka ahayn, sooma? Ninka xumaanta ku jira haddana Ilaahu ii dambi dhaaf ku haya, asagoo yacni kaa candhuufta kugu tufoo kaluu ka mid yahay, ee haddana kugu tufayo raalli awda ku hay, ma raalli baad ahaan kartaa? Xumaantiibuu kugu wadaayo macna, sidaas weya. Marka xumaanta waa inaad ka tagto, toobad keento, soo laabato, afkana aad ka tidhahdo Ilahu ii dambi dhaaf macna, saasaa la doonaya. Suurat lmasad, suuraddanna iyadana waa suura makiya waaye. Hal qoys bay ku saabsan tahay suuraddan, hal qoys oo qoysaskii reer Quraysheed ka mid a oo nebiga la dagaalamay salawatullahi wasalaamu caleyh, yaa ceebtoodii iyo fadeexadoodii baa meesha lagaga hadlaya. Waxay ku timid suuraddu sida xadiiska nabiga ku asaxay salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa dhacday nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh markay soo degtay waa andir cashiirataka alaqrabiin, qaraabadaada sokeeyaha u dig markii la yidho, digniinta gaadhsii, iyo nebigu wuxuu isugu yeedhay Quraysh iyo qabaa'isheedii. Intuu buur fulay waa laysugu yimi marka, war soo baxaay, war kaalayaay, war waxbaa jiraay, waa laysugu soo ururay. Markii laysugu yimi nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh ayaa wuxuu yidhi, war been ma igu tuhmaysaan? Hadda ka hor wax beenood iiga barateen miyaa jirta? Maya. Haddaan wax idiin sheegayso iga rumaysan maysaan? Haa. War hoy, waan idiin digayaa oo cadaab dambeeyaan diga ka ahay oon idinka digayaa, saasuu nabigu ku yuri salawatullahi waslamu caleyh. Markaasaa ninkii la odhan jiray Abulahab oo odayga aay suuraddani ku saabsan tahay oo adeerkiina ahaa yaa wuxuu ku yidhi, tabban laka saa'ira alyawm alihaada jamactana, inkaar Allah kugu rido maalinta inteeda hadhay ama maalintoo dhan inkaari kugu dhacday, ma waxaasaad odayaasha isugu keentay bu? Odayaashan aad geedaha ka soo wada hoos kicisay, hurdada ka soo kicisay, guryaha ka soo kicisay, ma intaasaad isugu keentay buu inkaari ku dhacdayo? Tabban laka saa'ira alyawm buu ku yidhi, ma saasaad isugu kaana keentay? Aayaddana suuraddana marka soo degtay, odaygii isaga ahay khayrka darnaa iyo reerkiisii o dhan lagaga hadlaya macna. Intaa keliya ma ahayn arrinkiisii, nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh markuu wareegayo dadka dacwada gaadhsiinayo oo qabiilooyinka la kulmayo, maalinba qabiil heblu la kulmi, maalinna qabiil heblu la kulmi, nabigu dacwadu gaadhsiinayo, intuu daba dhigto oo uu daba socdo iyo wuxuu markuu hadlo nabigu yidhahdo, war hooy, war khayr baan xambaarsannahay, war xagga Ilaahay baan ka imid, war iga qaata, war badbaada, markuu yidhahdo, war waa wiil yaroo naga soo fakadaya, been buu sheegahayaaye, waxbaa ka dhegaysiina, uu ka daba dhig. Warkan daba socdana muxuu ahaa? Waa adeerkii. Oo dee adeerka haddii lagu daba dhigayaaba wax kaa qaado, saas way macna. Haddii adeerkaa uu ku daba dhigto oo warkaa tidhahdaba waa beentii uu ka hayo, nin da'weyn iyo laguna yaqaano inuu adeerkaa yahay, yani waxa weye wax lagaa dhegaysan maayo. Dhib weyn ba marka nabigu u geystay salawatullahi waslamu caleyh, saas weeyaan. Odaygii iyo marka reerkiisa, xaaskiisuna qayb weyn ba gacan weyn ba iyaduna ka geysatay la dagaalanka nabiga salawatullahi waslamu caleyh. Oo iyaduna waxay samayn jirtay qashinka iyo qoryaha iyo qodaxda iyo gacandhida iyo balaayo intay soo ururiso ayay guriga nabiga hortiisa ugu daadin jirtay salawatullahi waslamu caleyh, saas wey macana. Dhibkaas iyaduna geysan jirtay, ninkeeda ku garab istaagi jirtay dhibkaa uu nabiga ku hayo salawatullahi waslamu caleyh. Reerkii oo dhan waa ka marka isagii iyo xaaskiisiiba meeshanuu Rabbi kaga hadlay subxana wa tacala. Taariikh mahadhaa ah ayaa loo sameeyo ilaa qiyaami saaca la akhriyo Abulahab iyo reerkiisii.
Bismi illaahi magaca allaan ku bilaabaynaa, allihii arraxmaani naxariista guud lahaa, alraxiimi midda gaarkaana lahaa. Tabbat ha halaagsanto, waa habaar wey. Yadaa abilahabin, abilahab odayga la yidhaahdo labadiisa gacmood ha halaagsameen. Wa tabba, waaba halaagsamay, kuba dhacday habaarkii waaba ku dhacayba, waaba halaagsamayba. Maa akhnaa ma deeqin canhu xaggiisa maaluhu xoolihiisii iyo wamaa kasaba wixii uu shaqaystay oo carruur ahaa waxba kama deeqin, waxay u tartay ma jirto. Sayaslaa wuu geli doonaa naaran, naar buu geli doonaa, naartaasoo daata lahabin holac iyo yani olol u saaxiib ah. Wamra'atuhu xaaskiisiina iyaduna way geli. Xamaalata alxatabi, xaal ay tahay mid qoryo xambaaris badan, mid xaaba guris badan xaalo ay tahay ayay iyaduna la geli doontaa naarta. Fii jiidiha luqunteeda dhexdeeda waxaa ahaaday xablun xadhig oo min masadin liif ah, yacni xadhig liif laga sameeyey ayaa luqunta ugu jira bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Abulahab marka wuxuu geeriyooday dagaalkii Beder wax yar kadib. Dagaalkii Beder markuu dhammaaday oo lasoo laabtay yuu magaalada Maka ku dhintay. Uu xanuunsanayay dagaalka markii la galaya, muusan ka qayb gelin. Marka cudur xun baa ku dhacay bay yidhaahdaanoo googooyey, oo xataa waxa way baktigiisa lala aasi waayey ayaa googooyey macnaha. Marka halkaasuu macnaha ku geeriyooday. Marka Rabbi subxana wa tacala wuxuu leeyahay Abulahab labadiisa gacmood ha halaagsameen. Qaybta hore waa habaar. Labadiisa gacmood waxaa laga wadaa isagoo dhan baa laga wadaa. Ee waa hadalkan soo marnay oo kaleo luqadda carabiga waxaa la isticmaalaa shayga qayb ka mida inta la sheego yaa isagoo dhan laga wadaa, yani gacmihii baa la sheegay, isagoo dhan baana laga wadaa. Marka Abulahab ha halaagsamo oo inkaari ha ku dhacdo, ha khasaaro wa. Watabadana waxaa laga wadaa waaba halaagsamayba, waaba u dhammaatay kaasoo halaagsanba, habaarkii la habaarayay kuba dhacda. Xoolihiisii iyo wuxuu shaqaystay ee ku faanayey waxba uma tarin, waxay ka deeqeenna ma jiro. Cadaab Ilaahay kama celinin, cudur kama celinin, geeri kama celinin, yani wax alla waxay u qabteen ma ay jirto. Waa kuwuu ku faanayey. Maalinta qiyaamadana wuxuu geli doonaa naar holac u saaxiib ah, naar holcaysa oo yani waxa weeye yani aad iyo aad u kulul ayuu maalintaa geli doonaa wey macna. Xaaskiisiiba iyadoona la geli doonto, oo siday adduunka markay joogtay nebiga dagaalkiisa iyo dhibkiisa ay ugala qayb qaadan jirtay ayay haddana naarta ugala qayb qaadan wey macna. Labadii isugu kaalmaysa xumaan naarta cadaabkana waa isugu kaalmay wey macna. Saas weyaan. Cadaabkana laabudda waa inay wada galaan wey macna. Saas wey. Marka haweenaydii baa la tilmaamay waxa xamaalat alxatabi, yacni xatabka qoryaha la yidhahda dabka lagu shido. Xamaaladana waxaa la yidhahdaa waa midda xambaarista badan waay ee qaadidda badan. Waxaa laga wadaa way qoryo gurid badnayd, oo laba macnoba suurtagal waay. Adduunka markay joogtay qashinkii iyo xaabadii iyo qoryihii iyo yani qodaxdii iyo wixii ay soo qaadi jirtay ee nebiga ku daadin jirtay gurigiisa iyo jidkiisa iyo yaa laga wadaa xamaalat alxatibida, oo waa tilmaantay adduunka ku lahayd waay. Waxay qaban jirtay, hawshay qaban jirtay waay, oo waxaa la tilmaamayaa sababkay cadaabka ku mudatay. Ama xamaalat alxatabi waxaa kaloo la dhihi karaa aakhare marka la joogo oo aad cadaabka wada galaan ayay siday adduunka xaabada u xambaari jirtay oo nabiga ugu dhibi jirtay yay xaabo cadaabka lagu shido oo ninkeeda ay ugu shido iyaduna ku gubato bay naarta ku xambaari wey macana. Sidaana waa la yidhahda xamaalata, lianna jazaa min jinsi alcamal. Ninkii macnaha waxa weye xaabo gur ka shaqeeyo oo xaqa kula dagaalamo xaabo uu guro, maalinta qiyaamada xaabadii uu gurahayey unbuu haddana guriyo cadaab looga dhigi wey macna. Marka cadaabka gudihiisa inay tahay waa suurtagal. Waxaa kaloo loo adeegsadaa xamaalat alxatabida oo iyadana tafsiir saxa ah. Waxaa laga wadaa dirdiraaga ahayd, oo xamaalat alxatab luqadda carabiga waxaa loo isticmaalaa fulaanun yaxtubu calaa fulaan bay dhahaan, hebel hebel buu dushiisa ku xaaba guraya, oo waxaa laga wadaa markuu ka shaqeeyo dadka isku dirkiisa iyo warka oo loo kala qaado iyo waa la yidhaahdaa macna. Sidaana waa la dhahaa, oo waxay ka shaqayn jirtay inay reeraha dumiso oo warka u kala qaado, oo waxay ahayd sideedaba waxay walaal la ahayd Abu Sufyaan. Abu Sufyaan bay walaashii ahayd, Umu Jamiil baa la dhihi jiray, Umu Jamiil bintu Xarbi baa la dhihi jiray. Marka Abu Sufyaan bay walaashii ahayd, naag aad iyo aad loo qiimeeyena way ahayd macnaa, nin odayana qabo. Marka yani waxa weye sharafka ay leedahayba waxay kaga faa'iidaysan jirtay inay nabiga la dagaalanto salawatullahi waslamu caleyh. Marka ay naarta ku jirto ama markay xaabadaba soo guraysaba, fii jiidiha xablun min masad, luqunta waxaa ugu jira xadhig masad laga sameeyey. Masadkaas waxaa la yidhahdaa liif baa la dhahaa. Liifka waxaa la yidhahdaa geedaha timirta ah salkooda ama laamahooda, bahal cufay ahaan oo kale ah, oo sida masalan dunta oo kale ah yaa macnaha waxa weye uu ka samaysan yahay, guntu ama laamuhuba ka samaysan yahay. Waa la garaacaya, marka waa la garaacaya, yani qoloftan koraa ka daadanaysa, waxaa soo baxaysa duntaas dheer dheer baa soo baxaysa sida maydhaxdoo kale ah.
Duntaas markaas ayaa la yidhahdaa liifka la yidhahda. Duntaa xadhigga laga sooho yaa liifka la yidhahda. Innaga waxaa inoola midoon isticmaalnaa baasha la yidhahdo xaskusha. Xaskusha waxaa laga yaaba reer magaalku inayna aad u aqoonin. Waa geed macnaha waxa weeyaan baadiyaha ka baxo, afka hore wuxuu ku leeyahay mulac oo kaleeto. Marka waa la soo gooyaa, waa la tumaa, waa la garaacaa, waa la garaacaa, waa la garaacaa. Markaasaa waxaa ka soo baxaya yani dunta oo kaleeto wax la mido adag oo qalafsan baa ka soo baxaya. Kaasaa marka laysku jabinayaa oo lasoo hayaa xadhig adagoo marka waxaa ka soo baxaya xanaf leh oo markuu gacantaada qabto ama meel ku dhaco, yani waxa weye isagoo dhan xoqahayo aada u qallafsan, xadhig qallafsan wey macana. Marka taasaa la yidhahdaa masadka la yidhahda, waa wixii xadhigga laga sameeyey waay macana. Tabbad ha halaagsanto yadaa abii lahabin, abii lahab labadiisa gacmood ha halaagsameen. Wa tabba waabaase halaagsamayba, halaagii waa ma deeqin. Canhu xaggiisa maaluhu xoolihiisii iyo wamaa kasaba wuxuu shaqaystay oo carruur iyo waxyaabo kale ah muusan deeqin shay-an, waxba kama deeqin. Wax alla waxay ka deeqeen iyo waxay ka celiyeen iyo waxay u tareen ma jiro. Sayaslaa wuu geli doonaa naaran, naar buu geli doonaa, naartaasoo daata lahabin, yani holac iyo olol u saaxiib ah. Wa imra'atuhu xaaskiisiina way geli, xamaalata alxatabi xaal ay tahay mid qoryo gurid badan ama xaaba xambaaris badan xaalo ay tahay, oo naarta dhexdeeda xaabada ku xambaari ama adduunkay xaabada xambaari jirto nebiga ku dhibi jirtay salawatullahi waslamu caleyh. Fii jiidihaa luqunteeda dhexdeedana waxaa ahaaday xablun xadhig, oo naarta iyadoo ku jirtaa xadhiggaa loo gelinaya. Maxaa yeelay adduunka markay joogtay xadhigga ay qoryaha kusoo guranayso yay luqunta gashan jirtay wey macnaha. Xadhigga ay luqunta gashan jirtay qoryaha kusoo guranaysana wuxuu ka samaysnaa masadka geedka la yidhahdo macna, oo liifkaasuu ka samaysnaa macna. Fii jiidiha luqunteeda waxaa ahaaday xablun xadhig oo min masadin liif ka samaysanoo xaskul ka samaysan ama geedaha timirtaa guntooda liilankeeda macnaha ka samaysan waay. Suurat likhlaas suuraddanna marka iyaduna waa suura makiya waaye, inay madaniye tahayna culimada qaar baa qaba. Waxay ku timid suuraddani nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi baa gaalada u yimaadeen. Waxay ku yidhahdeen yaa Muxamed sif lanaa rabbakay ku dheheen, Maxamedow bal rabbigaa noo tilmaan, annaga rabbiyadanada waa la yaqaana, waxaan cabno waa la yaqaanaa, mid dhagax buu ka samaysan yahay, mid geed buu ka samaysan yahay, mid bir buu ka samaysan yahay, mid dhoob buu ka samaysan yahay, mid timir buu ka samaysan yahay, bal ilaahyadanada waa wax la yaqaanee, balkaad adigu caabudo noo tilmaan bale, tilmaamihiisa sheeg, tilmaamihiisa noo sheeg bale. Suuraddana marka soo degtay suuradda suurat likhlaas waa marka yidhahda waa suurad aad u khayr badan waay oo macnaha fadligeedu aad u badan yahay. Wuxuu nabigu ku sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh in ay thuluthu lqur'aan, qur-aanka saddex meelood marka loo qaybiyo meel ka mida waayo, oo macnaha ama xagga fadliga ayay kula mid tahay, ama waxa weeyaan qur-aanku saddex mawduuc buu ka hadlaa, tawxiidka wuu ka hadlaa, akhbaartana wuu ka hadlaa, axkaamtana wuu ka hadlaa. Tawxiidkii marka iyadu ka hadlaysa oo saddex meelood meel ka mida qur-aankii wey macna. Marka saddex meelood marka qur-aanka loo dhigo loo kala dhigo meel ka mida weeyaan buu nabigu sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh fadliga ay leedahay macna. Munaasabaad fara badanna nabigu waa ku akrin jiray salawatullahi wasalaamu caleyh, iyadiyo labada suuradood ee soo socda markuu seexanaya nabigu waa akrin jiray salawatullahi wasalaamu caleyh, markaasuu ismarmarin jiray intuu gacanta ku afuufo. Yani waxa weeyaan salaada fajirka labada ragcadood ee ka horeysa midda dambe uu ku akrin jiray nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Munaasabaad badan buu akrin jiray. Adkaarta la akhriyo waagu markuu baryo ama galabtii la akhriyay wuu ku dari jiray nabigu sal lay slam iyadiyo labada suuradood ee soo socda. Nabiga salawatullahi waslamu caleyh waxaa ka sugan nin saxaabada ka mida inuu suuraddan uun daa'imi jiro mar walba akrin jiray. Markaasaa la weydiiyo waxaa la yidhi maxaa kugu kalifay buu nabigu yuri salawatullahi waslamu caleyh. Markaasuu yidhi nebiyow tilmaamaha ilahay bay ka hadlaysaayo waan jeclahay, tilmaamaha ilahay baan ku jeclaaday. Markaasuu nabigu yuri sal lay wasalam yani jacaylkaad iyada jeceshahay baa jannada ku geeyey buu nabigu ku yidhi salawatullahi waslamu caleyh. Marka waa suurad aad u cajiib badan wey macna, iyadoo dhan alla tilmaamihiisay ka hadlaysa. Bismi illahi magaca allaan ku bilaabaynaa suuradda allihii arraxmaani ee naxariista guud lahaa, arraxiimi midda gaarkaana lahaa. Qul waxaad tidhahdaa nebiyow, huwa kaa aad weydiiseen, huwa isagu allaahu ka xaqa lagu caabudo waay, midka garta lagu caabudo ee cibaadada gar u leh waa isaga. Axadun keligii waay, cidi ma labayso, daatadiisa cidi kuma labayso, tilmaamihiisana laguma labeeyo, asmaadiisana iyo magacyihiisana laguma labeeyo, afcaashiisa iyo waxyaaluhu sameeyana laguma labeeyo, wax labeeya maba jiraba, waa keligii. Allaahu alle assamadu ka loo qasto ee wax walba lala aado wey, isaguna addoommadiisa ka maarmo. Lam yelid ma uusan dhalin, walam yuulad lamana dhalin, walam yakun mana uusan ahaanin axadun ruuxna kufu'an mid kuf u ah, kufuwan mid kuf u ah lahu isaga, ruux cid isaga u qalanta oo u dhigantana ma jirto baa la leeyahay. Marka waa tilmaamaha ilahi subxana wa tacala.
Haddaad istidhaahdeen noo tilmaan kaad caabuddo, kaan caabudo horta waa midka cibaadada gar u leh oo xaq u leh, inta kaleetana ee la caabudana gardarro iyo baatil baa lagu caabudaa. Waana keligii, wax walbuu keli ku yahay, wax la wadaagaba, wax lala wadaagayo isagiyo addoommadiisa ka dhexeeya maba jiraba. Isagu waa keligii, inta ka soo hadhayna waa makhluuq. Wax walba oo kale oo dhanna lalama wadaago Alla subxana wa tacala, waa keligii. Marka asnaamtiinu taa ma leeyihi? Maya. Hadday dhagaxyaan yihiin dhagaxyaan kalaa jira, soo ma? Hadday la caabudo kuwo kaloo lala caabudaa jiro, cibaadadoodu baatil wada tahay. Wax kastoo yihiinba waa lala wadaagaa, laakiin isagu waa axad, cibaadadana gar buu uleeyahay, gardarray ku yihiin wixii kaloo dhan, waana keligii Alla subxaana wa tacala. Samad weeye, waa tilmaanta labaad. Samadka waxaa la yidhahdaa waa cidka isagu horta maarma oo cid isaga ka soo hadhay aan u baahnayn, cidna aan u baahnayn, inta isaga ka soo hadhayna ay u baahan tahay wey. Marka waxaa la odhanaya assamadu waa midka dhibaatooyinka lala aado oo yaani loo sheegto dhibaatooyinka, asaguna addoommadiisa ka kaaftooma waay. Yaa iskaloo tilmaanta oon Alla ahayn subxana wa tacala? Ma jiro waay. Cid kale oo dhan awood kasta uu leeyahay, xoolo kasta uu leeyahay, tabar kasta uu leeyahay, caqli kasta uu leeyahay, si walba uu yahay, wuu baahan yahay. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Isagu laakiin Allah subxana wa tacala waa maarmaa, cidna kuma tiirsana, isaga waa lagu tiirsan yahay. Cidna uma baahna, isaga waa loo baahan yahay. Cid walbaa isagay baryaysaa oy u baahan tahay, nin ka maarmi karana ma jiro Allah subxana wa tacala. Marka assamadu macnahaasaa la yidhahdaa. Macnahaasi marka tilmaamaha ilahay iyo sifaatkiisa qaar badan oo dhan baa soo qaar badan baa soo gudagelaya. Macna ma dhalin, lamana dhalin, ma uusan dhalin. Maxaa yeelay dhalmo waxaa loo sameeyaa oo wax loo dhalaa ama mustaqbalan amuu wax ku taraa, ama amaad sharaf ku yeelataay oo madhalays, magaca madhalays la yidhahda aad kaga badbaadaay oo magac xun ah oo dadku isku ceebeeyo. Yacni asbaab binu aadamku uu dhalaa jira. Allah subxaana wa tacaala marka ma dhalin. Ta labaad, marka la dhalayo xaas baa loo baahan yahay oo Allah subxaana wa tacaala xaas u qalanta ma jirto oo u dhiganta. Marka ma dhalin, lamana dhalin. Haddii uu dhali lahaa wuu dhiman lahaa. Lam yelidaasi waxaa soo gelaya wax walba oo dhalaay wuu dhimanaya, wax walbaoo dhalaay waa kii dhintaa, laakiin isagu ma dhalin. Saa daraaddeed mustaqbalan ma dhimanayo, weligii wuu jiraya Allah subxana wa tacala. Lamana dhalin oo taana waxay kutusaysaa inuu weligii soo jirayo meeluu ka soo bilowday uusan lahayn. Wax kastoo isaga ka soo hadhayna yani meeluu ka soo bilowday buu leeyahy. Saas way macnaha, meeluu ka soo bilowday buu leeyahy. Marka lama dhalin. Labadaaba waxaa lagu radinayaa nimankii la odhan jiray kiristanka waa lagu radinaya oo Ilaahay ilmuu dhalay bay dheheen. Yahuuddana waa lagu radinaya oo Ilaahay ilmuu leeyahay bay dheheen. Carabtiina waa lagu radinaya, Ilaahay gabdhuu dhalay bay dheheen. Intaaba waa lagu radinaya macnaha. Waxaa la daba dhigay intaa walam yakun lahu kufuwan axad, cid Ilaahay u qalanto oo kuf u ana ma jiro. Oo halkaa waxaa macnaha laga muujinayaa yaa Ilaahay u qalmo oo sidiisaba uu ka dhali, yuu ka dhaliyo ilmo ka dhali karaaba. Markaad guursanayso ilmo raadinayso, soo inaad ruux kuf ku ah oo kuu qalmo oo kuu dhigmi kara inaad hesho soomaa, oo binu aadama markuu ugu yeeraya binu aadam, xayawaan ma ka dhali karta adiga? Saas macna, xayawaan kama dhali kartid. Waxankaata kuf uu ka dhalo waa inuu helo waayo. Allah subxaana wa tacaala marka kuf ma laha. Taa macnaheedu waxa waaye xaas iyo reer kuf u ah oo uu ka dhali karaayo ma uu jiro Allah subxana wa tacaala. Addoommadiisa wax tilmaan kule ugu eg ma uu jiro, wax awood iyo quwad kule eg ma uu jiro. Yani wax walam takun lahu saaxibatun, yani Allah subxana wa tacala waa ka meel kale nagu yidhi xaas ma laha Allah subxana wa tacala. Isagoon xaas lahayn seebaad ilma ugu sheegteen rabbigan subxana wa tacala. Marka saas weyan, walam yakun lahu kufuwan axad. Inta soo hadhay oo dhan kuf bay wada leeyihin, mid walba wax u dhigmo oo u qalmo waa la heli karaa, laakiin rabbigan subxana wa tacala wax u dhigmo ma le wey macnaha. Marka Allah haddaad doonaysaan tilmaamihiisu wa kuwaa wey. Qul waxaad tidhaahdaa nabiyu, huwa isagu Allahu ka xaqa lagu caabudo wey, axadun midka keligii awaa oon la labaynin, magacyihiisa lalama wadaago, tilmaamihiisa lalama wadaago, daatadiisa lalama wadaago, afcaashiisa lalama wadaago. Allahu alle assamadu midka loo qasto ee wax walba lala aado ee loo geysto weeye, isaguna maarma, addoommadiisa aan u baahnayn, isku filan, iyaguna u baahan yihiin. Lam yelid ma uusan dhalin, oo hadduu dhalo dee wuu dhiman lahaa. Walam yuulad lamana dhalin, oo haddii la dhalo meel uu ka soo bilowdaa jiri lahaa.
Anta alwalu falaysa qablaka shay wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay. Adaa kii ugu adaa macnaha waxa weeye horreeyey oo meelaad ka soo bilowday uusan jirin, adaana dambaynaya meelaad ku dhammaanaysana uusan jirin, cidi ayna kaa dambaynaynin wey macna sidaas weyaan. Walam yakun ma ahaanin lahu alle axad kufuwan mid u dhigma, axadun ruuxna muusan ahaanin, axad makhluuqaadka ka mid oo u dhigmana ma uu jiro Allah subxana wa tacala. Laysa ka milihi shayun oo kaleeto macna, shayna isagoo kale ma aha Allah subxaana wa tacala, sidaas weyaan. Marka alla tilmaamihiisa ninkii doonayahay saas way. Suuradda dhan waa tawxiid iyo tilmaamo ilahay bay ka hadlaysaa macna. Suurat lfalaq ayaduna waa suura makiya iyo madaniya, labadaba waa laisku hayaa macnaha. Waxase macnaha waxa weeye ay moodo inay raajix tahay inay madaniye tahayo, suuraddan iyo suuradda ka dambaysaaba waxay ku soo degeen daaweyn nabiga la daaweynayay salawatullahi waslamu caleyh, nabiga la daaweynayay oo waa la sixray nabiga sal lay waslam, sida Saxiix Albukhaari iyo keyrka kusoo aroray kutubta xadiidka. Nin yahuudiya oo Lubayd ibnu Casam la odhan jiray baa nabiga sixray salawatullahi waslamu caleyh, wuu sixray nabigu. Markay muddo ilaa bil meelaha ku siman yuu sixranaa. Sixirnimadu marka maaha sixirkii nabigu ma gaadhsiinin inuu dareenkiisii iyo wax kala garashadiisii inay tagto, mayna gaadhsiinin, laakiin waxoogaa waxay ku yara riday ismoodsiis ah. Wuxuu isleeyahay amaad shaygaas samaystay, shaygaa waad samaystay, mana uusan samaynin, xaasaskaagii waad aragtay, mana uusan arag, saas way macnaha. Yani waxoogaa ismoodsiisa yuu sixirku ku riday nabiga salawatullahi waslamu caleyh. Marka wuxuu sameeyey, waxaa laleeyahay shirqoolka isagii iyo ninkaa yahuudiga ah iyo carabta reer Quraysheed khaasatan baa ka wada shaqeeyo, arrin laysku ogyahay bay ahayd. Wuxuu sameeyey intuu soo helay nabiga salawatullahi waslamu caleyh shalladuu ku shallaysan jiray iyo timihii nabiga ka mid a salawatullahi waslamu caleyh, dunna uu qaaday iyuu dhowr iyo toban meelood ka guntay duntii. Meelihii guntimihii dhowr iyo tobankaa ee uu guntay buu haddana irbada ku turturqay, irbaduu kala daalay, markaasuu wax ku afuufay, wax uun macnaha wax weeye waxay ku sixri jireen yuu marka ku akriyo ku tufay. Intuu qaaday yuu marka ceel goof ahaa, ceel goof ah iyo intuu geliyey buu haddana dhagax salka intuu u fadhiisiiyey buu haddana dhagax dusha ka saaray. Saasuu marka nabiga u sixray salawatullahi waslamu caleyh. Muddo markuu nabigu macnaha waxa weeyaan maaragtay uu xaaladiisa uu garan la'aa, yaa habeen isagoo jiifa yaa laba malag baa u yimid. Midi xagga horuu ka fadhiistay, midna xagga dambe luluhu ka fadhiistay. Labadoodii baa marka sheekaysanaya, war ninka maxaa ku dhacay? Mid baa weydiinaya, kii kale wuxuu yidhi war ninku waa sixray. Oo yaa sixray? Lubayd ibnu Casam nin la yidhahdaa sixray oo yahuudi ah. Oo muxuu ku sixray? Wuxuu ku sixray yaani shallo iyo tin iyo guntimo iyo waxbuu isku xidhxidhay. Oo wuxuu ku sixray xaggee yaallaa? Ceelka Darwaan la yidhaahdo ayuu geliyey oo halkaasuu ku jira. Khalaas, intaa intay sheegeen bay iska dhaqaaqeen. Nabigu salawatullahi waslamu caleyh waa soo booday. Caaisha markayba ula joogay bu wuxuu ku yidhi, Caaishoy, Ilaahay inuu arrintaydii furdaamiyey oo macnaha waxa weeye uu daawadaydii iisoo sheegay oo la ii sheegay ma og tahay buui. Caliy bni Abi Taalib iyo Zubayr buu u yeedhay markiiba, wuxuu yidhi ceelkaas biyaha ku jiroo dhan horta ha lasoo dhammeeyo, biyaha ha laga soo saaro, macnaha gudihiisa bahalka ku jira, dhagaxa ku jira hoostiisa ka soo bixiya. Waa laga soo bixiyey. Markii laga soo bixiyey yaa nabiga salawatullahi wasalaamu caleyhi marka waxaa lagu soo dejiyey inuu akhristo qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Labada suuradood marka 11 aayadood bay ka kooban yihin labadooda marka la isku daro. Hal aayada markuu akhriyaba guntin baa furmaysa, marka aayad labaad markuu akhriyaba guntin baa furmaysa. Guntimihii markay dhammaadeen nabiga waxaad moodaa salawatullahi wasalaamu caleyh inuu dabranaa oo dabar ku xidhnaa laga fakiyey baad moodaa nabiga salawatullahi waslamu caleyh, siduu markiiba caafimaadka u dareemay salawatullahi waslamu caleyh. Marka aayadahana waa labadan suuradoodba waa lagu xirsi xidhaa, oo haddii aad xanuunsataa laysku akhriyaa, oo habeenkii markaad seexanaysaa laysmarmariyaa, oo ruwa dadka sixran iyo dadka jinka qabi iyaa lagu akhriyaa. Sidaas wey macnaa, iyagoo dhan waa xirsi xidh wey macnaa, sidaa ku xirsi xidha baa la nabiga laleeyahay salawatullahi waslamu caleyh. Qul waxaad tidhahdaa nebiyow, acuudu waxaan magan gelayaa birabbi alfalaqi, ka la dhambalay rabbigiisaan magan gelayaa, min shari maa shay sharkii baan ka magan gelayaa khalaqa uu abuuray, wa min shari ghaasiqin madoobaade sharkii baan ka magan gelayaa idaa goortii waqaba uu galo madowga, madowgiisu markuu galo, wa min shari nafaasaati kuwa afuufa sharkoodaan ka magan gelayaa filcuqadi guntimaha dhexdooda afuufa, wa min shari xaasidin Midka waxasta sharkiisaan ka magangelayaa idaa xasada, markuu waxasto. Sidaa dhabaale nabiga salawatullahi waslamu caleyh. Waxaad tidhahdaa waxaan magan u ahay oon magan gelayaa rabbiga kala dhambalay rabbigii, kala dhambalay rabbigii. Kala dhambalay waxa waaye waa waaga berigiisa way, saasa raajixa. Falaqaas faaliqu lisbaaxi wajacala leyl soomana soo maray, yani waa waaga markuu beriyo oo uu dilaaco oo dhambalmo wey macnaha. Marka waaga berigiisa rabbigii baan magan u ahay, oo waxaan magan u ahay wuxuu abuuray oo dhan sharkiisa. Wax alla wuxuu abuuray oo dhan ayaan magan uga ahay. Waa la duuduubay, makhluuq oo dhan baa soo gelaya marka, ilaan makhluuqun baa wax dhiba sooma, dhibku makhluuqun buu ka yimaadaa, makhluuq oo dhan sharkiisa. Haddana faahfaahin baa la galay, makhluuqaadkii qaar ka mid iyo waqtiyada qaarkoodoo dhibku badan yahay baa si gooniya loo tilmaamay. Waxaan magan kaaga ahay allow min shari ghaasiqin. Ghaasiqaas mufasiriintu waxay u badan yihiin waa habeenka, saasay u badan yihiin, waa habeenkii dhahaan. Habeenka idaa waqaba markuu mugdiyoobo, oo habeenku markuu mugdigiisu galo waa xilliga wax walboo sharle ay faa'iidaystaan waay. Shayaadiintii baa soo baxda, xayawaanaadkii cayayaankii wax dhibahayay baa godka ka soo baxa, waa la kala adeegtaa, tuugta iyo inta xunxun oo dhan baa habeenkii shaqaysata. Marka habeenku markuu mugdigiisu galo waxay malo u tahay in macnaha waxa weeye dhibku u bato, macnaha sharku inuu bato. Marka habeenka madoobaanshihiisa sidaa culimada qaar baa ku fasiray, laakiin xadiid waxaa ku saxiixa ku soo arooray inuu nabigu yihi salawatullahi waslamu caleyh, ya Caaisha istaciidii billahi min shari hada. Dayaxa intuu farta ku fiiqay yuu nabigu yuri sal lay waslam, Caaishoy, midkan sharkiisa Ilaahay ka magan gal. Huwa alghaasiqu idaa waqaba buu nabigu yuri salawatullahi waslamu caleyh. Yani haasiqa midka la yidhaahdo markuu madoobaado waa dayaxa buu nabigu yuri salawatullahi waslamu caleyh. Marka xadiis baa saa ku asaxay, Imaamu Axmed iyo Tirmidi iyo keyrkood ay warinayaan. Xadiidka hadduu asaxay kaa in lagu fasiraa fiican marka, oo la yidhaahdo haasiqu waa dayaxa, idaa waqabana waa markuu mugdigoobo ou dhaco, oo isla habeenkiiba markaa imaanaysa way macna, markuu dhaco oo mugdi ay noqoto, saasaa macnaha laga wada. Waxaan kaloo Ilaahay magan uga ahon ka magangelayaa kuwa wax afuufa, nafafyaalka iyo kuwa wax afuufa ee guntimaha afuufo sharkoodaan ka magangelaya. Waa suxarada wa saaxiriinta. Saaxirku sidiisaba asal buu leeyahay, wax jira waay, saamaynna wuu leeyahay, laakiin idan Ilaahay buu wax ku saameeya, saas way macana, idan Ilaahay buu wax ku saameeya. Sixirkuna dembiyada waaweyn buu ka mid yahay. Ninka odayga yahuudiga ee nebiga sixray salawatullahi wasalaamu caleyh, nebigu ma dilin salawatullahi wasalaamu caleyh, shar ka weyn inuu ka yimaaduu ka yaabay oo farahu ka qaaday. Sideedabana nebiga isaga wixii loo geystaayey ma argoosan jir, diinta in wax loo geysta mooyaane macna sidaas. Marka dhib faraha ka qaada buu nabigu yuri salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka kuwa wax afuufaya ee wax sixraya ee markay wax gunguntaan oo wax isku xidhxidhaan oy markaa wax ku mudmudaan, markaa kadib intay afuufaan bay wax ku tuftufaan. Nafaasaati fi lcuqadi marka waa suxarada wax ku tufaya wey macnaha, guntimaha wax ku afuufay. Ka waxasta markuu waxastayana Ilaahu magan baan kaaga ahay wey macnaha. Oo xaasidka waxaa soo gelaya mid walba oo nin kasta oo dhib wataba wanaag aad haysato unbuusan kula ogolaynoo uu kuu diidan yahay. Wanaag aad haysato nin kuu diidanna waa xaasid, saas wey macnaha. Kaa wax sixraya wuxuu wax u siraya xaasidnimo waay, kan ku dilahayo wuxuu kuu dilaya xaasidnimo waay, kan xoolahaaga boobaya wuxuu u boobaya waa un xaasidnimo waay. Wa min shari xaasidin idaa xasada wey macnaha, waa dhibka wixii keenaya waay. Qul waxaad tidhahdaa nabigow, acuudu waxaan magan gelayaa birabbi alfalaqi, kan la dhambalay oo waaga ah subaxa ah, kan la dhambalay rabbigii baan magan gelayaa oon hoos gelayaa. Min shari maa shay sharkii baan ka magan gelayaa khalaqa uu abuuray, wuxuu abuuray oo dhan baan sharkiisa ka magan gelaya. Saa haddaad tidhaahdo rabbigaana magan aad u tahay, makhluuqaadkao dhanna Ilahay gacanta uu ku hayo, yaa marka kuu soo dhowaan kara wey macna. Nebigu sal lay wasalam intayna suuradahani soo degin wuxuu ku xirsi xidhan jiray acuudu bikalimaati illahi taammaati min shari maa khalaq iyo ducooyin kale. Labadani markay soo degeen iyagu qaatay nebigu salawatullahi waslamu caleyh. Marka iyagaa lagu xirsi xidhaa, inagu laakiin waxaan ku xirsi xidhanaa lama taqaana, yaasiinkaa lagu xirsi xidhaa soo ma? Yaasiinka, yaasiin iyo xirsi xidh isma laha. Qur-aan ahaan inaad ku maagaysaan mooye, xirsi xidh kuwanaa loogu talagalay, kuwanaa lagu xirsi xidhaa macna. Wa min shari ghaasiqin, dayaxa sharkiisa ayaan ka magangelaya marka saas la yidhahdo. Ama min shari ghaasiqin, ka madow sharkiisa ee mugdiyoobay baan ka magangelayaa, idaa goortii waqaba mugdigiisa uu galo. Wa min shari nafaasaati, kuwa afuufa sharkoodaan ka magangelayaa, filcuqadi, yani guntimaha, guntimaha ay wax ku sixrayaan kuwa afuufee wax sixra, kuwa sharkoodana Ilahay baa magan u ahay. Wa min shari xaasidin, midka xaasidkee waxasta, hadduu binu aadam yahay, hadduu jin yahay, hadduu makhluuq kale yahay, yaan kaa magangelayaa sharkiisa, idaa goortii xasada uu xasto, markuu xasdayo xasad uu maagan yahay wey macna. Intaasoo dhan ba Allow magan baan kaaga ahay wey macna. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Suuratu nnaas, suuraddanna waa suuradda iyaduna Tii horay la mid tahayoo nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh uu ku xirsi xidhan jiray wey. Ayaduna waa makiya ama waa madaniya sida raajixa macnaha. Bismi illahi magaca allaan ku bilaabaynaa, allihii arraxmaani naxariista guud laha, arraxiimi midda gaarkaana laha. Qul waxaad tidhahdaa nebigu, acuudu waxaan magan gelayaa birabbi annaasi, dadka rabbigood baan magan gelayaa, meliki nnaasi, dadka boqorkooda ahaa, dadka boqorkooda ayaan magan gelayaa, ilaahi nnaasi, dadku kay caabudaan baan magan gelayaa, min shari lwaswaasi, midka wax waswaasiya sharkiisa ayaan ka magan gelayaa, alkhannaasi ee libdhidda badan, gabbashada badan ama libidhka badan, alladii midkaasoo yuwaswisu waswaasiya fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda dhexdooda la waswaasiya, oo min aljinnati jin ah, wannaasi iyo dad ah, jin iyo dad isugu jira. Hal shay ayaa suuraddani ay sheegaysaayo ilaahay laga magangelaya. Saddex tilmaamood uu leeyahayna waa lagu magangelayaa. Tilmaanta koowaad waa rububiyada, dadkoo dhan buu rabbi u yahay, isagaa abuuro, isagaa maamulo, gacanta ku haya. Tilmaanta labaadna waa tilmaanta macnaha waxa weeye milkigoo rabbi subxaana wa tacaala isagaa gacantiisa uu ku jiraa wax walba oo dadku ay ka mid yihiin. Tilmaanta saddexaadna waa ka cibaadada xaq ulo, cid kaloo la caabudo ayna jirin, cid kaloo cibaado la siiyana ay baatil tahay macna. Saddexdaa tilmaamood baa rabbi lagu magangelayaa. Yaa laga magangelayaa marka? Hal shay. Suuraddii hore iminta shay baa laga magangalay, waxyaalo fara badan soo maahayn. Tan hal shay baa laysugu geeyey, xoogga la saaray. Halkaa shay baa kuwaasoo dhan ka wada shar badan oo yuu yahay? Waa ibliis, shaydaan waay. Maxaa yeelay shaydaanka sharkiisu horta qalbiguu taabanaya, waa kow. Qalbiguna waa jidhka asaaskiisii iyo gundhigiisii, waa xaruntii jidhka waay. Waa midda labaade, shaydaanka sharkiisu diintuu taabanaya, kuwa kale laakiin adduunyada inay taabtaan baa laga yaaba. Sidaa daraaddeed wax kastoo jira ayuu ka halisan yahay wey macana. Saa daraaddeed baa suuraddan isaga loogu khaas yeelay. Waxaan allaha tilmaamahaa leh ka magangelayaa min shari alwaswaas, midka waswaasinta badan sharkiisa. Waswaas waxaa waswaaska la yidhahdaa waa sheekada qarsoon waay, sheekada qarsoon ee qalbigaaga un loo dhiibo ayaa macnaha waswaaska la yidhahda. Maxaa yeelay shaydaanku sidiisaba isagoo kuu sheekaynaya maqli maysa, dhagtaadu qaban maysa sheekadiisa, laakiin qalbigaaga unbaad ka dareemi un in laga shaqaysanayo. Waa kii nabigu yuri salawatullahi waslamu aleyh, yajri min ibni aadama majra dam, ibni aadamka dhiiggu meeshuu ka socdo iyo xididaduba la socdaaba, qalbiguu iska tegayo markaasuu ka shaqaysanaya. Waxbuu kuu sheegi, yaa abuuraysan sidan, maxaa la yeelay, zinadu sooma fiicna, inaad wax disho sooma fiicna, inaad wax dhacdo sooma fiicna, yani waxaad wax u bixin, salaad intaata maxaa ku daba dhigay, qalbigaaga uu laga shaqaysanahayo oo macnaha loo warramahayo unbaad macnaha ka warheli. Marka waa waswaas wey, sheekadaa qarsoon midka bixinaya wey macnaha. Khannaas weeyaanoo tilmaanta labaada uu leey waxa waaye, yani waa mid gabasho badan waay. Khanaaska waxaa laga wadaa markuu ruuxu ilaahay xusuusto, rabbigii xuso, wuu gaban, markuu rabbigii halmaamana wuu kusoo dhiirani. Saas wey macana. Sida masalan aadaanka inta kaleo dhan wuu inala joogaa, markuu ruuxu aadaanka uu maqlo wuu carari, meeluusan aadaan ka maqlaynin buu tegi. Aadaankii markii la dhameeyo isagoo orday waa ka yaacaya. Haddana markii haddana salaada la aqimo carari, aqinka markii la dhameeyo sidii yani maqal oo kaleeto, yani naylaha oo kale sidiisa isagoo ah iyo macnaha waxa wey hoosta saa idinka soo gelaya. Waa saas wey. Marka haddaad rabbigaa xusto oo qalbigaagu rabbigaa xusuusan yaho, digri aad ku dhex jirto, waa kaa gabanayaayo wuu libdhayaa. Mar alla markaad rabbigaa halmaantood adduunye qalbigaagu uu ku foofana, wuu ka shaqaysanaya wey macana. Khanaaska waa tilmaanta uu leeyahay wey macana. Xaggee buu ka shaqaystaa marka? Alladii yuwaswisu fii suduuri nnaasi, meeshuu bini aadamka ka weeraro oo gantaalihiisa uu la dhaco halkan wey. Marka laabta bini aadamku waswaasiyaa baa waa qalbiga, halisnimadiisu halkani marka ku jirtaa. Jinsiga uu yahayba haddana la sheegay, waxaa la yidhi jinna wuu noqdaa, insina waa noqdaa. Bini aadam shayaadiinana waa jiraa, mid jinniyon inoo muuqaninna waa jiraa. Shayaadiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowl, soomaanaa soo maray. Shayaadiinta jinniga waa kuwa naqaana wey oo ibliis iyo kuwa la socda, kuwa insigana waa kuwa xumaanta ka shaqeey wey, kuwa muusiga iyo heesaha iyo yacni shaneemooyinka iyo meelaha waxaa ka shaqeeya somadana oo dadka fasaadka iyo xumaanta ugu baaqaay waa shayaadiinu linsi waay. Min annaasi macnaha waxa weye wannaasidaasay macnaha soo gelaya, nin walba xumaanta dadka ugu baaqa wey macnaha. Qul waxaad tidhahdaa nabigu, acuudu waxaan magan gelayaa birabbi nnaasi, dadka rabbigood baan magan gelayaa, dadka midka koriyey, meliki nnaasi, dadka boqorkoodaan magan gelayaa, ilaahi nnaasi, dadku midkay caabudaan magan gelaya. Inta kaloo dhan wuu u yahay intaasi, laakiin dad bay hadda ku saabsan tahay arrintani way macna. Min shari lwaswaasi, midka wax waswaasiya sharkiisaan ka magan gelaya, oo macnaha waxa weye shaydaan ah, Alkhannaasi oo gabashada badan oo libdhidda badan oo markii Ilaahay la xusana libdho carara, marka kalena macnaha soo dhiirada, ruuxa kusoo dhiirada. Alladii midkaasoo yuwaswisu waswaasiya fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda waswaasiyo, qalbiga bini aadamka ka shaqaysa, kaasoo min aljinnati jin iyo wannaasi dad ah, jin iyo dadkaba ka yimaada. Saasuu darsigii tafsiirku inoogu dhammaaday. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu inagu anfaco, khayrna uu inaga siiyo. Muddadii aynu qaadanay 3 sano inagu qaatay taqriiban tafsiirku, 3 sano. Carafadan hadda gelaysa carafadeedii waxaan bilownay afraad miya taqriiban, 3 sano inagu qaatay. Marka hadda waxaana wax loo dhegaystaayo, qur-aanka loo dhegaystaayo, axaadiista loo dhegaystaayey, midhaheedu waxa weeyaan waa ku camalfalka waay. Saas macana, iska dhegayso waxba ma anfacayso. Waxaa loo baahan yahay marka inaynu ku camalfalno wixii aynu barannay. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa wixii khalad nooga dhacay iyo gef iyo simbirraxa inuu noo dhaafo, wixii saxanay Allah subxana wa tacala inuu naga abaalmariyo. Taasaan weydiisanayna Allah subxana wa tacaala. Kolley waxay ahayd kutubta marka la akriyo dad waxaa la heli jiray intay xambaaraan oo ay bartaan gadaal dambe soo akrin kara, taasaana muhim ah. Laakiin waxaan u malaynayaa kitaabka yani waxa weeyaan 3da sano socday raggii bilowday, waxaan u malaynayaa America iyo Yurub bayba kala jiraan baan umalaya, hadda maba joogaan. Nin walba meel dhexo buu kala soo qabsado, macnaha kaga soo biiray. Ha ahaatee dadku waxay u badan yihiin dadka cilmi dhagoodka ka faa'idaystay, saasay u badan yihiin. Laakiin nin intuu kitaabkii soo raacan jiray, si fiican usoo daalacan jiray, hadda soo celin kara oo kusoo celin karaya waa yaryahan u malaynaya. Marka booska hadda waxaan u banaynaya raggii kitaabka xambaaray baan jeclay insha Allahu tacala inay bilaabaan hadda wixii ka dambeeya insha Allahu tacaala. Allah subxaanahu watacaala waktigaynu ku qaadanay miisaanka xasanaadka hainoo geliyo, wixii gafana Allah noo dhaafo subxana wa tacala. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam.